Kulmiye. Maadaama intaasoo dhan Kulmiye ahaa muddo imika 3 bilood.
Weer maxaad uga baxday ninka taageersanayd baa yimi caaqilow.
Dee may way dhammaatay mar haddii Muuse meel
Way nagu dunteen inaan way nagu dunteen anigu wadda waxa weeye magaranaysa way igu dunteen.
Dee anigu waaba taageersanaa, Maxamed Kaahin baa taageersanaa.
Dee nala taageer madaxweyne nagala dhig weeyaan adeer naga harin dee nala taageersanayna.
Dee maye, Kulmiye Maxamed Kaahin baa taageersanaa. Maxamed Kaahin mar haddii uu banaystay uu Muuse rijiimkii uu watay geed ku xidhay iyo kaartiday wateen.
Waxa weeye
Adagii saajidna meesha laga eriyey. Waxaan leeyahay waa soo dhaweyneynaa no Kulmiye Maxamed Kaahin uu banaystay halkii Habar Jeclo kula dardaarantayna uu qaatay.
Waxaan saaji kaamiyaa la eriyey?
Haa, waa la eriyey, Muusuu raacay soo maha?
Waa laga daa Muusuu raacay.
Saajin iyo Muuse iyo Kaahina wada jooga berri waxa weeyaan markaa ay shirka sameeyaan maxaa idinka maxaa dareemaysaa?
Macna way noo sheegmaysa haddii Muuse laga adkaadayba. Muuse isagoo wixiisa socon waayeenoo bisada hadduuna Kaahin isku sawiro dee macna way noo sheegi mayso ya taasi.
Soomaala adkaadeen carabkaaga muxuu kari leeyahay caaqilow?
Sahal soo dhib, sahal soo dhib. Maxamed Kaahin Labadaba waa la cunaya, labadaba waa la cunaya inaan ku turo.
Ku socda.
Waxa la doonaya labadaba in la iska leexiya la doonaya, laakiin sharciga gacantay ku qaateen. Muuse may hoos fadhiisan, kaartada Muuse watay iyo nimanka raacayna way wateen. Annaga qudhayda labaa naga raacayoo ina waraacadda iyo Siciid Sulubaa naga raaco.
Wani horta kuwaas ma hayaha waxa weeye Muuse Biixi baa waa uu dhacay meelahaas ka
Dee haa, waa gaarayaa Muuse Bixi.
Meel xunba kama tagaa.
Cabdidheeraaba waxa weeye ina Kaahin raacay xiliyaas ku yaalay be.
Ilaa la soo eriyo ninkaasuba iska raacaya, ilaa la soo eriyo ma tagaya.
Cabdidheere waa kee? Ma kii ciida galay?
Kii Isxaaq bay oo isaguna xaggan kala raacay.
Haa, ina Cabdidheere haa.
In Cabdidheere wuu fahmay baasho, Kaahin buu raacay.
War meesha niyo nimankaasaba qasayba waxa weeye war sheekada imika wallahi waxa weeye haddaan la hadlayay imika waxa weeye xisbigii iyo arrinkaas.
Waa dee labadaa warar cadde iyo Surub waa bodyguard, iyagu waa bodyguard.
Ilaa la soo eriyana ma tagaan. Maalintuu Muuse soo eriyo
Ilaa la soo eriyana ma tagaan.
Oo maxaa la eriyaa? Xilbaba isaga haya Muuse imika maba eriyey baa iska dhinac socdaan de.
Ma buuxinaya ya maxaa naf marka.
War markaa idinka maxaa idin nafa? Ma Ciraa sharaxan mise Xirsi?
War si hal me Xirsi baan wadanaa.
Gobonimo.
Xirsi baan wadanaa saaxib. Annagu ma Xirsi abaalkiisaba ma naga dhow. Xirsi wuxuu yidhi iyarkaadi sahlo ii kaadi walaal ibnu yarga. Annagu Xirsi abaalkiisa ma gudayno. Waa ninka dee dhaxalku Cabdiraxmaan Cirro madaxweynaha ka dhiga waxa weeye waa Xirsi, waa mideeye Habar Yoonis.
Waxaa waa dhici kartaa hadduu Cira is sharaxo ka waran.
Mudgal horta Habar Yoonis iyo Habar Jecle ninka mideeyey ee biriishkiina nalagu dhex goostay ina kala dhex yaalay tuuray waa Xirsi. Marka nin annagu ninka abaalka noo gala iyo ninka inanteedu iyo ninka inanta naga qaba iyo ninkaanu dhalay intaa midna ma tuuro. Reerkayagu intaaba wax gurada soo gashanaa ma tuuro.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Bal Ciraa sharaxan yaanaan arki beritole waaye.
Caaqil Musabixna waa ku maqlayaa.
Waxyaabo badan oo
Muuse Bixi miyaanu tuurnay?
Aanu ilbuxu aqoon ayaan anagu naqaanaa.
Maanaan tuurin Muuse Bixiye, isagaa nagu caasigaroobe.
Niyow ninkani TikTok miyuu ku cusub yahay?
Ya.
Haye, Maxamed Muud gala maxaad ka soo sahal baa siinayaa. War sahlow soo dhowow. Calaykum salaam, soo dhoweyna.
Caaqil, ninkani hawlo kale uu ku jiraabe.
Ugu furan muxuu soo dhow Maxamed.
Wareede caaqil, horta bahashu hadda way isu soo dhadhawaatay oo berri maaha, saa dambena waxaa loo ballansan yahay in gurigii madaxweynihii hore la isugu tago.
Haa, Muuse.
Waa nustambeedka iyo go'aamiyaha xisbiga. Tala markii hore ay niman yaryari ka shaqeeyeen oo Maxamed Kaahina ay si kale wax ugu dhigeenoo ay yidhaahdeen waxa weeye macnii gacan kale ah ayaa meesha laga saarayay, oo talada ninka la yidhaha Cali Mareexaan sheegayey uu lahaa waxa weeye taladaa waa la baydheen marka hore inaa waxa weeye go'aamiyihii xisbigeenna ee waxa weeye musharaxeennii hore, madaxweyneheenii hore iyo waxa weeye nustambeedkeenna waa go'aanka keliya judgmentka ugu dambeeya Muuse Bixi horta xisbigan isagaa ka gaadha. Maxamed Kaahina waa kii lahaa waa guddoomiyaheenii.
Haye, hadalka siyaasiga dee.
Maya, horta aan dhameeyo. Maxamed Kaahina waa kii lahaa waa guddoomiyaheenii. Macnihii waxa weeye talaa la isugu noqonayaa inta yare ee dhina dhex taalla ee kala aragti duwanaanshaha ee labada waxa weeye musharax iyo labada guddoomiye ee tartamaya si loo kala qaadan lahaan weeye. Dhibba kuma qabno haddii waxa weeye de Maxamed Kaahinba uu musharax noqdo, waa inuu guddoomiyenimada deegaankiisa la miisaana oo codkii keeni kara ugu yaraan 200,000 oo cod ama 250 cod keeni kara. Waa inuu musharaxnimadii markuu qaatay guddoomiyenimada uu siiyaa. Isagu musharaxnimadiisana waa inuu miisaanka miisaan laga coda ku keeni karaa. Annagu iminka dhibba uma aragno Maxamed Kaahin haddaanu anagoo macaan guddoomiye xisbigii ku lahayn oo aan musharax ku-xigeen ku lahayn, haddaanuba waxa weeyaan uu reer Awdal codkii uu siinayo guddoomiyenimada, taa dhib kuma qabno. Waxaanu soo dhaweynaynaa Maxamed Kaahin inuu musharaxnimada qaato, musharax ku-xigeenka inuu nimankaa Arab siiyo, guddoomiyahana uu nimankaa reer Awdal siiyo, annaguna aanu xisbinimada ku dhisno iyo dee waxa weeye abtinimada iyo waxsoo ahaanshaha iyo waaba kan sheegaya dee waa reernimadii baabaan howluhu waa iska badan yihiin. Laakiin arrintu inay arrin siyaasi oo labadii xisbi ee kale xilli horeba lagu waxa weeye looga hormaro meel kastoo cod laga filan lahaa waa aragti siyaasiya. Xisbiga gudihiisa iyo hunguraynta iyo darayntuna in nin waliba hankiisa uu hore u gaadho waa qodob muhiima. Sidii ay haddii ay dhici karayso sanadka ugu dambeeya ama final waxa weeye yeeriska in xisbigii isqabsi ka yimaado, hungurayn badan ay timaado, danays badan oo siyaasadeed oo ishirdiya ay meeshii ka dhashaan, hore nin walba in loogu sii qoosgoyo xisbiga wixii uu ku leeyahay in laga siiya waa muhiim. Marka arrintaasi caaqil way soo dhammaatay. Kolley maalmaha soo socda xisbiyadii iyo xukuumaddii baa birta loola soo gelayaa. Idinka maxaa idinka diyaara caaqil? Waa arkaysaan oo xisbigaa hawshiisu waa soo gabagabowday. Waana waa toddobaadka ama waxa weeye bishan inagu soo aadan bay hawlihiis oo dham isku dubadhacayaan. Arrintaa waxaan kaga gudbayaa arrintii Kulmiye iyo hawshiisa. Waxaan filayaa idinka laftiina waxaa idiin taalaa inaad kala doorataan: ma Cabdiraxmaan maa musharaxaynu u codaynaynaa, ma Xirsi? Xirsi sidee la xalkee laga marayaa? Xisbigu siduu u sii dhisnaanayaa haddii Xirsina halkan inoo fadhiya, Cabdikariinna aynu meel wadno, musharaxnimada hungurayntiisana ninka Cabdiraxmaan lahaa weli aanay ka dhammaanin? Idinku markaa sidee u kala Cabdikariin Axmed Mooge iyo ninka lahaa Xirsi? Bal caaqil, halkaasee u kala guraysaan inoo iftiimi. Oo ku salaamaya.
Su-aashaan ku weydiinay horta inaan Kaahin waa laga in Muuse waa laga adkaaday, soo maaha? Oo iminka hadalka Maxamed Kaahin ee siyaasiga ee ah Muuse waanu ka adkaanay, Muuse gurigiisu joogaya, xusbigana waxba kuma laha, waa sida hadalka u dhigan yahay haddaan raacno ujeedada, haddaan raacno weeye hadalka ujeedadiisa haddaan raacno weeyaan, oo ah in xusbigii maanta Maxamed Kaahin uu ku baawar sheegtay isaga tiisa ka shaqaynaysaa, Muuse iyo tiimkiisiina inkastay laba xuba laba saaqid nagaga jiraan, waa ka xun, waa ka xumaya laba saaqida nagaga jireen oo ti Riyaalana ku saaqiday, tana ku saaqidee. In xusbigii hadal gubaadsiga lama raaco ah taladaanu la tegayna haddii wax soo kordhaan, waxaas waa hadal gubaadsi baa la idhaa. Soo lagama adkaan oo Maxamed Kaahin xusbigiisi ma qaadan Kulmiye oo Muuse iyo tiimkiisi banaankaa lagama dhigay, adoo qiraya tasaxdaa in adeer Maxamed.
Inaanow, horta waa su-aal wanaagsan. Adna dhinac baad ka akhriyaysaa, adna dhinac baan ka akhriyayaa. Lambar lixa un baynu adna aad dhinac ka taagantaadi leedahay waa sagaalo. Waxa weeye waxa guulaystay ninka lahaa Maxamed Kaahin. Anna aragtideedu waxay ku qotontaa inaan idhaahdo war xisbigii ma guulaystay oo aragtidiisi ma midowday. Haddii aragtida xisbigu ay midowday meel ka wada cabto, Lama odhanayo Maxamed Kaahin iyo Muuse kala guulaystay, waxaa la odhanayaa xisbigii oo dhan baa aragtiyihii siyaasigaa guul ka gaadhay. Waana qodobka muhiimka in meesha yaallo weeye. Midda kale, Maxamed Kaahin guushiisu war bal inaadan muud yara galo.
Cawd Khuriyo, soo dhaweynaada mudda ka yara.
Cawda muud yara.
Waa muud geli, muud geli, waa shaqaynayaa.
Maxamedow, Maxamed Kaahin guushiisu waa guusha Muuse Biixi, Muuse Biixi guushiisuna waa guusha Maxamed Kaahin, oo laba nin oo la kala qaadi kara maaha. Oo de waa labadaa nin ee 50 year, waa 55 year ama haddaanay kaba badnayn, 53 sano inay tahay baan filayaa. Waa niman saaxiib ahaa, waa niman ay aragti yaroo siyaasi dhex martay oo ninba wuxuu dhinaca guusha ka arkayey. In arrintaa la mideeyo, meel la isugu keeno ayuunba horta guusha xisbigu ay tahay. Adiga dhinacay kaaga muuqataa
Waaskii magaalada waaskaan soo dhaweynaya, balse waaskii magaalada soo dhaweynaya, inkastuu maanta xoogaa mayga qaatay oo dadkiiba laayay ugaas reeri kale yara.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Soo dhow.
Maxamedow, markaa aragtida siyaasiga ahi waa halkaasay taallaa. Muhiimaddu waa guusha xisbiga ee maaha shakhsi gaara iyo Muuse iyo ma dhex taalla Maxamed Kaahin midna ma dhex taalo. Ee waa xisbigii inuu aragti siyaasadeed oo meel ka wada duulaysa weeye. Waa ku salaamaya adiga iyo Kushkush baa ugu sareysa ay habi cawada inagu soo cusub iyo ninka aragweera, dhammaantiin baan wada salaamaya.
Waa mahadsan Kushkushay, soo dhow inaadeer.
Adeer, waan dhawey, qof iga horreysay hawl baan yar haya.
Waayo, habi xubbiya, soo dhow.
Walaad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta maxaa laga hadlayay? Ma Kulmiye oo guriga ku dumay?
Haa.
War horta Kulmiye anigu runtaa wanaagsane. Waxaa la yidhi maxay ahayd walba waxaas baktiga in la cuno, markaasuu yidhi ka hadalkiisaaba xaaraana. War horta ka hadalka Kulmiye marka hore ugu horeysa isagaaba xaaraana. Sababtaan sababeynayana waxa weeye, horta nimankaasi siyaasadda way ku fashilmeen. Anigu ka aniga iigu xiga iyo ka ugu shisheeya horta waa niman reer Somaliland oo taa ma dafirsani, laakiin waxa weeyaan nimankaasi niman fashilmay weeye oo siyaasadda ku fashilmay, wadankana aada u baabiiyey. Marka anigu nimankaa runtaa wanaagsane ka aniga i xigay iyo ka habeenka iga durugsan horta waa isugu ka mid, mana kala jeceli. Waxa weeye nimankaasi markaa kii guddoomiye noqda iyo kii musharax noqda wax senisahoo horta aniga ii samaynayaan ma jiro, mana kala jeclo wallaahi, way isugu ka mid. Walaa Kaahin baanan daraynayn, walaa Muusaanan daraynayn, walaa ku kale oo yimaada.
Marka marka Cabdiraxmaan Cirro taageersanta?
Waxa weeye ya maxaa taageersan tahay?
Cabdiraxmaan Cirro laakiin waa taageersanta.
Anigu
Waa cidna ma taageersan inanta, dhegeysta, run bay ku hadlaysaa, dhegeysta.
Cabdiraxmaan Ciro waan taageersanahay, 100% baan taageersanahay.
Xubbi waa qolama bay yidhahan, qolamaas.
Anigu waxaan ahay gabadh Garxajisa baan ahay.
Markaa ma qabyaalad baad ku taageeraysaa Ciro?
May kuma
Weydiinaysaa inaa
Wardee su-aal baad i weydiisay, aniga hayla aadin Cabdiraxmaan.
Waaye, sii daa.
Topican ka baxaya markaasoo waxay noqonaysaa sheeko kale noqonaysaa. Dee dad sheeko kale furaysid waa meesheeda, laakiin wixii meesha aad ku hayseen haddaad i weydiinaysid aragtidayda aniga waa sidaa: nimankaa guri baa ku dumay, mana soo noqonayaan rest of their life. Wadanka dib uga talin maaya Kulmiye dib, ama ha is sharaxaan intooda ayara guddoomiyenimada ha isku hayhaystaanoo dee iyagu dhexdooda ha isku qabqabsadaan. 20,000 ee guddoomiyenimada lagu qaato, xisbiga lagu qaato, kii qaadanayaana waa ii kii kale aniga soomaad garan. Wax kala gar daran iyo wax kala gar lehna anigu garan maayo, una soo kala jeedi maayo. Marka nimankaa guri baa ku dumay, nimankaasi sidaa haynagu dhaafaan, gurigooda la habiyo kuwa. Aad baan idin salaamay.
Waaye, Cawad Khuriyo, soo dhow.
Wallaahi inantaasi waa
Malaha aniga lahaa. Waar muudgal, muudgal.
Inantaasi
Maya, waa kugu dambaysiinaya, adigu waa kugu dambaysiinaya, adigu in badan baa doonaya ku siiya, sii daa.
Waar muudgal, muudgal. Wani horta haadhe waan idin salaamayaa inaadan waan idin salaamayaa Maxamed Faaraxow.
Soo dhow.
Tani arrimuhuna way badan yihiin oo ninkii labaad ee waddanka ugu sarreeyey dee nin marxuun oo madaxweynaha oo qarankan wax ka soo qabtay buu aflagaadeeyey iyo madaxweynihii kale ka horreeyey Cabdiraxmaan Tuur iyo Ina Cigaal. Arrimuhu waa qasayin, way qasayin niyow.
Waa kee? Ma Saleebangaal baa?
Haa, Saleebaan Gaal. Markaa in adeer
Waan hayaa, waa idin dhegeysiinaya, waan hayaa ina Ina Cigaal waxa uu Ilaahay kuma naxariisto buu yiri, wuu caayay.
Haa. Ilaahay kuma naxariista buu yidhi, ey ay dhalay buu ahaa. Ma garat?
Waan hayaa, waan hayaa.
Cabdiraxmaan Tuurna waa necbaa buu yidhi, ma garat? Dee way ka muuqataa oo inuu ninkan nacayb ku shaqaynayo oo aanu qarannimo iyo magaranaysaayey dastuur ku shaqaynayn. Waxay ka muuqatay, waxay ka adee muudgal hadalka kama dhex galay. Waxay ninkaas dee kumuu shaqaynaya inaad dastuur moogtay iyo qarannimo iyo magaranaysaay. Isaaq horta waxa jabiyey waxaasoo maydho wey. Waxa Isaaq jabiyey ee cadowgooda u loogay waa waxaa weeye cuqdadu ka buuxdo ee talinaya ee xafaayadda xidhan weeye, ee waxa weeye marxuumiintii dhintay iyo dadkii waxa weeye madaxda ahaa caay wey. Marka inaa horta taas waa taa. Warnameeyaho waan waxaan leeyahay un niyo Muuse Biixi aniga xalaalo wax iga galay iyo ina Kaahin ma jiraan, ma garatay? Dee marka dee xaqiiq la doonayo, sabab aan ugu kala hiiliyana dee meesha ma taallo. Laakiin dan iyo anuu maanta waa difaacayaa reerkaa iyo reerkaa maaragtay walaal reer Bahmagaad. Ya wuxuu yidhi idoor waa diray buu yidhi, hadduu duula soo kiciyo dunji dunji habarmagaadle iyo duudda Habar Yonis buu yidhi. Waryaa waxa weeye magaad weeye nimankan inaade waxa weeye inaynu difaacno oo waxa weeye ilaalino oo waa walaalkee weeye. Innaga iyo Arab buu inala dhashay iyo Ayuub, ma garat? Cabdiraxmaan Yare, Cabdiraxmaan Subeer baa la yidhahdaa. Markaa inaadan ka yeeli mayno de inay afar kurti soo weeraraan oo maalin walba Ceelaf Weyn loogu shiro oo waxa weeye magaranaysaayey eeg. Dee ninkan waa walaalkay weeye, dee waa halkuu Sambuur kuu joogo ee uu Cibraan kuu joogo buu ii joogaa dee. Anaga iyo Arab buu noo joogaa iyo Ayuub dee, ma garat? Markaa inaadeer horta reerka waxa weeye Subeer Awal in la difaaco oo siyaasiyan loo difaaco oo dee magaranaysaay bahal higlada iyo magaranaysaay laga difaaco inaan waa inagu waajib. Maxamed Faaraxow, dee wax cuqdad oo nacayb oo inay dhex yaalaana ma jiraan guud ahaanba dee reer Isxaaq.
Ninkeeda Cawil Khuriya waa kan odayga, waan hayaa odayga, waan dhegeysanaysa.
Marka inaan waxaan kusoo gabagabayn lahaa, mataqaanaa, eeg warniyow, dee Ilaahay baa habarmagaad kaa dhigay filimaanta inaan iyara qabo. Xasan Faaraxow, iyara qabo, iyara qabo.
Haye, sii
Wuxuu garaynaya. Eeg, filimaantaasaynu ku jirnaa. Ilaahay baa habarmagaad kaa dhigay waddankaba.
Hawdow, ii soo gaabi, anaa sii degayey, ii soo gaabi.
Waan kuu gaabinaya si ugaase ugaas uga waan kuu soo gaabinaya musharaxnimadaadina ninkan waa u sheeganaye. War waxaan ku iri Maxamed Faaraxow, inaan Ilaahay baa habarmagaad inaga dhigay, inagaan ku shaqaysanayn, innagaa waxa weeye nina nin aanu aaminsanayn nin waddankaba
Haye, reerkan maxaa loo taakelay inagoo iska
Eeg, Beligubadle habarmagaad baale, Hargeysa habarmagaad baale, Gabiley habarmagaad baale, Berbere habarmagaad baale, Burco habarmagaad baale, waddankaba habarmagaad baale niyo ilaa Ceerigaabo ilaa Yube iyo ilaa iyo waxa weeye Jiidali. Markaa inaade waxa weeye walaalaheenaa yaryar ee dee magaranaysaa aabaheen inagaga tegey Sheekh Isxaaq ee yaraankiya inaynu xil iska saarno. Arab baa inoo sheegi jiray oo innagaa maqli weynay, moogta. Arab baa waxaa inagu akhriyi jiray oo innagaa maqli weynay, ma garat? Markaa ilma adeerayaal, dee filimaantaana xagga hoose ka xariiqa. Dhalasho waa dhalasho, nina aan nina haybta kuma raaci karo hooyo aan dhalin. Nin wuxuun baan anigu leeyahay uun, war ilma adeerayaalow, nimankaa aad waxa weeye Subeer Awal, nimankaa Subeer Awal ha la ilaaliyo oo xil ha la iska saaro. Yaa xil weyn ha la iska saaro. Aad baan kuu salaamayaa rag weerarow sida Axad Faraxow.
Waad mahadsantahay aad iyo aad. Wareedhe, anaa sii degayey. Wareedhe, Maxamed Faarax, may maqashaa caqli?
Odayga ma dhegeysanaa?
War may ha dhegeysan, dhegeysanaa shaqo tegayey. Waxaan kuu sheegayaa.
Soo dhawow.
Wareedhe, de focus in the house. Abtayaashay waxay moodayeen naga caqli badan yihiin, ma garatay? Waxay la meeraysay waxay ahayd guddoomiyaha Samaala ha qaato, ananu musharaxaanu noqonaynaa, ma fahanti? Xusbigii waxay yidhahdeen Samaala ha qaato, ma fahanti? 2 sanay ku dar 6 bilood bay ka jareen iyay ishaafalataynayaan. Waxa weeye waa xusbiga 2026-ka, 6 bilood kadib xusbiga Wadan la yidhaahdo. Haddaba fiirso in Habar Awal lagu dabro guddoomiyaha xusbiga Kulmiye baad haysataan. Haddaba fiirso Samaalo daba taagnaada dee. Haddaba fiirso Maxamed Kaahin cod siin maayaan Habar Jeclo. Hadday doonaan intay halkoodii ku shiraan bay odhan doonaan waxa weeye Xaashiyow Faysal Cali Waraabe noqo oo codkii Habar walba halkii inoo yaalla oo Garxaysaan ridno. Annagu dhangadii Garxays noqon mayno. Run baan kuu sheegaya, sanadka maanta Garxaysoo dhegina fura, codkana ururnimaan ku soo saaraynaa, xusbigana waa ku qadaynayna. Xusbigiisoo kamaanaa soo qaadin sidii Faysal buu noo ahaanaya. Kaa Samaara ha iska fadhiyo. Maalinta doorashadu gaadho cod madaxtooyaanu idin dhaafsanaynaa. Soo noqda ilmaadareer oo dhiilkaa Subeera walla galo oo ka shaqeeya.
Run baan idiin sheegaya, halkan bay doonayaan nagu dabraan. Waxay ku leeyihiin Samaalow xusbiga waanu ku siinay markaanu qiranqiir isugu keenaynu daaqadii ka jijibinay. Odayga wuxuu yidhi waay guddoomiye waan dhiibeeyey, anu musharaxun baan ahay. Haddaba fiirso, wuxuu doonaya intuu carro Gar Adag tago oo Xaashi laysuu geeyey halkaa isagoo Habar Jeclaan wata inuu noo yimaado, idhahda jeegaan baynu samaynayna, dabeetana Garxajis laysugu tago. Wallaahi baan Garxajis laysugu tegay sanadka maanta, iyagaa laysugu tegaya. Waa idiin hiilinaa maanta oo wallaahi jooga halkiina.
Marka wuxuu yidhi anigu Habar Awal baan ahay buu yidhi, maad ka saaraysa Habar Awal Maxamed Kahin?
Waar Gar Adag buu tegey, Gar Adag Habar Walbaa joogta, waa musharaxe, anuu musharax baanna, anuu guddoomiyaanna.
Iyo reerkii Habar Awal imika waa la wada sheeganaya oo ma codka haysaan baa talo.
Maxamed Faaraxow, siduu Habar Awal ku yahay iminka? Anuu Arab baan ka qabaa, ma Arab baan noqon karaa inaade yaa?
May, bal adu hadda filinkan
Arab baanay iminka haddaan kuraa Arab baanay, heedhe, ma noqonaya Arab? Sidee Arab waxaa khiyaamo iyo nacnac iyo waxaa wax ma kaga qaadaya?
Reerka Ilbixi waxay soconayaan iska kaxaysta Maxamed Kaahin, laakiin armiyi yeelaya.
War anu baryaan markay odhan jireen halkan TikTok annagu baa madaxweyne noqonay, soo foostada bay soo riixayeenba.
Waar sowkii dhadiga ku sheegaya maaha Habar Awal shalayta maaha Maxamed Kay.
War isagaa gabadha lagu guursaday, dhegeyso, eeg, imaqal, waxaan ka maqlan dhalinyarta yaryar show wasabyada bay ku wada jiraan, wallaahi bilaahi tollaahi.
Soo qaba soo caqli xorta.
Waa Inaanay 5 sano inaanay ciro u dhaafay.
Caqli xorta soo. Caqli xorto.
Haddii kale 7 sanaan ugu darayna show waxa weeye.
Waar Maxamed Kahanuura waxaa inagu soo qabanaynaadeen ile Kahanuura inagaa meesha joogna inaadero matale, inagaa matale Kahanuura Maxamed Faarax.
War ka daadee caayir de ka daadee cawd
Inaadan magarxista madaxweyne dalka tiinaaf lagaadada joojiya horta reerkan reer miisana.
Cawad kursho dee caayir ila waa xusbi qaran weeyaan, inaga daayo. War soo dhowow caqli xorta abti, war anaa ka sii baxay waxa weeye.
Xusbi qaran maaha, xusbi qaran maaha, xusbigan anaa dhalay miyow? Waxaad ku sheekeynaysaa dee arag weerar
Dawkaadi cawad kurshow dee dawkaadi.
Cawd kusoo arkaadi haaya.
Hadalkii kama wareedha dee 2 minid baan lahay, waaba shaqo tegay. Waxaan idiin sheegay waxa weeye, ta horta xusbigii waxaa musharax ka ah Maxamed Kaahin, guddoomiyena Samaala qaatay. Heshiisku waa sidaa, waa sanad iyo 6 biloodna waa lagu soo koobay. Ka gadaal shirweynaha uu xisbiga Wadani qabsanayo waxaa loo socdaa waxa weeye jagaan cusub la sameeyo oo Maxamed Kaahin iyo Xaashi lagu soo heshiisiiye Garadag, dabeetana Habarawal loo yimaado, dabeetana waxa weye Garxajis meesha laga
Maxaa la isku aaminaya Habar Awale? Maxaa inta dadka naga soo reebtaan oo waxaad doonaysaan magaalo noo garaacdaan, markii waqtigeeda gaadha inaa nooga baxdaan miyaad doonaysaan?
Walle iyo billay ka tahay sanadka maanta.
Halkaan ka Dooran lahayn iminkoo kale moogti markaad waxba isku halaynahayn dhiilkaaga meesha.
Wareedha sanadka Habar Jeclayla waa musharaxe, Kaahin waa taa banaanka loo dhigay, Xaashina waa musharax, Habar Jecla waa musharaxde.
Habar Jecla.
Annagaa kuu hilin inaad maxaad la baqaysaa?
Maxamed Faarax, xaggaad ka baqaysaa? Ninkan waa ninkaad buurta u
Xaggaad ka baqaysaa? 400,000 oo cod baan ku hayaa, maxaad la baqaysaa?
Horta codka la iskugu imanaya, codka la iskugu imanaya, la hoos imanaya imika Habar Awal loo sheeganaya waa codka Habar Awal weeye maanta Habar Awal.
War aduu ha baqinaya, aduu soo ninkan xaysamati
Habar Awal adeerada maaha, ma nacas baa tahay? Habar Awal iyo Arab iyo sow dadkaagii maaha in adeer nin habar magaala baa tahay. Talabaad ninkan waa ninkii shalay taad buurta u gashay.
Waan sugaynaa Cawilo muudgal ninkaa soo dhigan qaadane.
Wareedha hablaan ixtiraam, hablaan uga baxee, hablaan uga baxee. Wareedhe, mar haddii arrintii caddaatay musharax ay ka noqdeen Habar Jeclo xusbigii Kulmiyey, annaguna aanu xusbigii
waa la siiyo Cabdicasiis Samaale waa guddoomiye Habar Awal.
Waa la siiyey, kaa waa lagu heshiiyey. Musharaxuna de waa Maxamed Kaahin, kaa waa lagu heshiiyey, waa lagu kala baxay, war kama noolaa mar annagu mar haddaa
Guddoomiyihii baa qaadateen.
Dee guddoomiyahan miyaanu ku codaynaa? Cod musharaxnimaanu ku codaynaa, ciddii musharaxa baanu siinaynaa. Habar Jeclo horta dee cod siin mayna sanadka maanta. Maxamed Kaahin baanaan siinayn. Ninka
Horta Habar Jecla haddaydaa markiini ka go iyagu markooda weed ka go
Taasi waa annaga waa noo xeer, xumayn maaha, waa noo xeer. Midda kale, iyagoo xabuushaa bay yidhahdeen magaadaan u codaynay annaga. Walaaladii maxaa noo diiday magaada? Maxaa noo diiday walaaladii Habar Yunis baa halka joogay? Waa ugu shubaynaa, waa ballantaas.
Wararka Habar Jeclo mar bay idin soo saareen, idina mar baa soo saarteene, de maxaad ku
Laba jeer baanu soo saarnay, marna waanu la dhacnay, marna waanu soo saarnay, mar bayna soo saarnay, markii dambena way
Laba jeer baa
Lama dhacnay qudheedu naga soo lamanaan dhicin.
Markaa udubaa
Xageed nagula dhacday? Ururkii xusbiga naga soo saari weyday, nalamaad dhicin, xageed noola dhacday? Waad iga carartay xusbigii.
Wuxuu kaadhka magaadadu waad xiiqday.
War xusbigii baad ka carartay, xageed noo soo saartay?
Caqliga horta uu shaqeynayo ilamaa waxaan la xogaya.
Inaadan waxaa eeg wax runa darin dafiraad ma codkaygaad iminka igu haysata. Garxays baan ugu shubayaabay. Waanu isla dhacnay, waanu is ag fadhinay, waxaase ma shaqaynayso. Qabyaalad baad ku socotaa, qabyaalad baan ku codaya sanadka maanta, qabyaalad cad. Wallaahi inaanad Muuse Cabdalle kursi ka soo saaray, aniga haadii ku maray. Soo codkayga la iskuma haysto. Suma wallaahi baan kugu dhaaranaya bartaasoo fadhiya. Soo tartan Maxamed Kainso, musharaxnimo muu qaadan. Xaashina waa joogaa suma kaa Garxays baan ugu shubaya. Codka lagu kala baxayna waa kaygii, waa dhaar
Hadduu Xirsi musharax, haddaan Xirsi musharax ka dhignaa ka waran?
War horta arag weerarow, arag weerarow, arag weerarow, su'aal baan ku weydiiyay inaadan waxaan ku weydiinaya, arag weerarow, miyaad aragtay xus
Ana hadalka.
Inanta hadal kale, inanta hadal kale, horta su-aashii dambaysa.
Kushkushay waan ku siinaya, su'aal baan weydiinaya ugaaska isku walaalo. Wareedha arag weerarow, miyaad aragtay inaadeer xus urur intuu soo baxo markiiba dabeetana xusbi noqda, haddana dabeetana markiiba madaxweyne noqda?
Haye.
Waxaas sunno maahan yow. Waa inuu laba iyo saddex jeer soo dhaco oo madaxa dhulka geliyaa ka moogti ya eeg dee sida dabiiciga saas ahayd moogti inaadeer.
Su'aal baa ku weydiinaya: reer laba musharax leh oo soo baxon xulufo haysan miyuu jiraa? Garxays baa laba musharax lahaaye, haddaana xulufo helin miyay soo bixi lahay?
Isoo kuwiin odhan jiray maa Garxajis dhinac iskugu baydha, annagaa iskugu baydhnay iyagiina aanu saddexdiiba naga qaata.
Maya Maya, Faysal iyo Ciraba miyaana musharaxayn? Miyay soo midun baa soo baxay soo xulufo loo helay? Dee iminka wax weeye ninkii kale wuxuu yidhi musharax baan ahay.
Maya, maya, mid baynu kaga duwan yihiin.
Maxamuud Xaashina waa musharax, way isla dhacayaan labadoodu. Wallaahi baan kugu dhaaranaya, way dhacayaan labadoodu, annagaa ridayna.
Haddii su-aasha ku weydiinaya caqli anaa ku siinaya walaal caqli horta yar anigoo anagu su-aal ku weydiiya, haddii saddexda Habar Jecel musharax ka noqoto ka waran?
Hadalka xiliga dheer haa.
Anaguna
Oo see u noqonaysaa marka?
Waa caadi, Xirsi baa madaxweyne noqday, Xirsi baa lagu sheegay.
Garxays isagu ma doqon baa marka? Miyuu falay?
Cira 2 sano dheeraadu ku darsaday, 7 sano madaxweyne noqday, Xirsi baanu sharaxa.
Inaar macaynaba markaa inaar dee habar jecla markaa macaynaba ka tartamaysaa miyaa?
Wani waxaa Garxays show waa fulay wey.
Dee maya, taa
Oo kursi oo oo kursi wareedhe Maxamedow, war wallaahi billaahi show Garxaysku waa fulayba.
Ninkan cawil qorshe cuqdada qabay naga labada
War haddaan habar haddaan habar jeclaya Garxays isugu kaaga tegin kursiga miyaa kaaga tegi lahaa?
waar hadday sidaa noqoto ka waran baa kuyi.
Beerkaa kaa laagi lahay. Bal aniga baaba ku codayn. Halkeed u leedahay nin musharaxa oo halkaa ku istaagay? Haddii nin habar jeclaad soo wadaaba war nin Garxaysku waa fulayba.
Iminka Caaqil Maxamedow wuxuu inaga dhaadhicinayaa, eeg examplekiisina wuxuu doonayaa inuu arag weer uu dhex maro, kana wuu diidaya.
Arag weerarow, ninkan waa mucaarad
Bal adigu waa kan, bal waa kan ha qirto wax. Saddexduba hadday musharax noqdaan sidaad yeelaysaa wax way arag weeraro?
Garxays baad soo dhacaysa markaa.
Dee bal adigu example buu hadda
Dee waa haddaad ka soo waa haddaad ka soo heshaday.
Annagu 7 sanaa madaxweyne noqonay, waa caadi. 7 sano, 7 sanaa noqonayba sida caadiga.
way iska tageen ba.
Wareedhe, bal hadeega, war hadeega niman codkii diyaar halkaa u yahay fulay oo dadka ka yaacaya. War annagaa kugu hayna kursiga iimaanka Alle kaa qaadi.
Waar codka yaad siinaysaa barkaasaan kuuri, codka yaad siinaysaa?
Halkeed u cararaysaa?
Waar inaar arag weerarow, adiga ila ninkan waa mucaarade, ninkan waa mucaarad
War aan Garxayso madaxtooyada joogo.
Hadalka isku
wey inaar.
Waaye mudiga haddaba yarkaadii marka dambe caqli xortaas waxa siin caqli xorta inaa kushow inantaa ku ixtiraam ku soo dhawo ku shishay.
muudkana waa wada hadashan bal. Haa. In adeer horta mid waa mide nimankan Garxajiska ee maqiiqan aan siyaasadda garanayn. Habarmagaado, habarmagaado, adeer, habarmagaado 5000 oo nin baa la iska dilay. Ma fahanta? Habarmagaado cusub oo soo dhalanaysaana ma jirto. Samad garan. Ninka ka sugaya Habar Awal codna waa qof dee
Waar inaar dee inanta xaqoofu inaar maxaa qaldan inaar?
Dacawal kushow
Waxay
dalda waad hadlaysaa adiguba.
hablaha ugu qaalisan bay ku jirtaa adeer qolka.
Inaar inan baa tee xishood, inaar inan baa tee xishood, ragga
Inaadeer
Cawal kushow inta muudka gardaaraygeeda ku hadlaysaa adeer.
lama dhex gala inaar.
Eeg, iminka waxaa la sheeganayaa Garxajis madaxweynea la yahay ummadda Ilaahay. Nin Habara walaba waxaad aragtay Garxajis caayaya mise waxaad aragtay Habar Jecla caayaya? Ummadda madaxweyneaad u wada tahay dee. Bataata waxaana miidiya ka wadaan joojiya. Cabdiraxmaan wuu cusub yahay, dadkana ka kala guraysaan. Hadda isagaa u wada dhaartay madaxweyne u ah, wayna wada simayn. Siyaasad aan la gaadhinna markaad falanqaynaysid xataa waxbaa la korkaxaasadaa. Ninkan arag weerara ku ag fadhiya xisbi ma hayo, wuu dhacay, afka ciidda loo daray, ceebta dogtay baa saaran. Saasuu magaado kuula soo doonanaya iyo dhooqiyo balaayo quruna musu saas kuu kaxoqaya misaad xaarar xambaaranaysaan. Dee inaad siyaasad baa la ciyaaraayo, xataa waxa waa la heermagaaleeya. Laakiin maanta dhan intaad halka istaagtaad odhanaysaa Habar Jeclaa sidaasa. Waar Habar Jecla maanta haddaanay odhan kasoo dega buurta Somaliland madaxweyne kamaynaa noqonayna, way burburi lahayd, waana lagu kala qaxi lahaa. Run haddaad doonaysid, raggaasaa calanka nabadda qaato gartay bahasha oo yidhi nagu dulduminay oo raggu xaq bay u leeyihiin. Soo garan markaad madaxweyne tahay.
Politicianna tahay, haddii ay tahay even civil society-ga, haddii ay tahay waxaan dee NGO-yada loo yaqaan, adigu waxaa dee isku hoos, ma garanaysaa, ugxamahaas iyo isku hoos xididaystay deep state baa la isku yidhaahaa. Deep statekaasi dee ma Cabdiraxmaan Cirro manay doonayn, umanay baahnayn, saa xaqiiqda ah. Waxay ka dhigan tahay qof Webigoo xaggaa u socda xaggii kale u dabaalanaya, opposite the current qof u dabaalanaya weydaa ayay horta ka dhigan tahay. Mararka qaar markaa wuu samaynaya qof waxa weeyaanay aan caqabado badan u baahnayn, maadaama caqabadu kuga badan yihiin by nature, inuu macnihiida caqabado kale isku sameeyo. Waxa weeyaan waa halkan ka idhi fake it till you make it. Laakiin anoo taa la fahansan oo halkaa cudurdaar uga baarbaaraya, inkastoo dadku ay arkaan heege heege iyo wax la mid a, sida filayo ama aan qiyaasayo ninkaa intaan ka garanayo, waa opportunistic, waqti buu sugayaa. Waqtigaasi intuu qaadan karo inagu ma naqaan, laakiin marka ay timaado cudurdaar dambe anigu ma siinayo, mana filayo inay sidan waxa weeyaan isku dhex kariskan ama isku furantan ama waxaan isdhex yaalla inay sii jiri doonto. Si la yaqaano oo waxa weeyaanay wax walba uu ku kala xadeeyo oo ma garanaysaa qof kasta uu ka qiyaas qaato, model buu samayn doonaa, waa sidan filayo. Laakiin intaa waxa weeyaanay haddaba isbeddelkaas ama jaaniskaas uu ka imanayo, dee inaynu la fahnaa loo baahan yahay. Innaga lafteennu geela waxa weeyaan hasha ugubi markay dhasho dee waa la farabaraa, layskama liso. Marka inta la farabarayo waxa weeyaan xaaladuhu aynu normalize garaynayno. Waxay ogaataan sidoo kale dee ninka kan looma dhiibin dal waxa weeyaan midaysan, bulsho midaysan looma dhiibin, waxa weeyaan dhaqaale hagaagsan looma dhiibin, xidhiidh dabadoo arrimaha dabadoo shaqaynaya looma dhiibin, waxa almost nothing baa loo dhiibin. Haddaba heesta geela way kala horreysay. Hadduu dee qaybihii ugu ma garanaysaa ee muhiimsanaa uu ku mashquulsan yahay, waxay ila tahay dee wixii annoying ah ee hadday doonto haynaguba xumaato, hadday doonto iyo inala qurux badnaa, laakiin wax ka necessaraysan haddii ay jiraan, dee taa lafteeda inay halkaana uga cudur daartaan oo la eegtaan ayay ahayd. Taan kusoo ururinaya ama aan dooda kaga baxaya waxa weeyaan maadaleya, innaga lafteenna ayaa waxaad moodaa inaynu markaynu odayga qiimaynayno ama aynu waxa weeyaan abbaarayno, ma aqaan mararka qaar war ma waxaynu ka baqaynaa haddii aynu ninkaa ammaano oo waxa weeyaan in layn waxyaalo badanoo aan cid wali yaa filayay inuu waxan ka dabaalanayo. Ninkani waa habeendhala, dee anigu run baa idiin sheegay, wallahi billahi watallahi waa habeendhala, waa wiil hoog, waxaanu ka dabaashay wallahi caqabadahan iyo jalfisyadan markii loo daadinayay. Ta u horreysa haddii la kicido, ta labaad inay match by maximum la kacda ayaa loogu talagalay. Haddaba innaguna yaynaanu ekaan dad iska dhisaya ama ku raali gelinaya ama waxa weeyaan dad macnihii hamrasha ku jirto oo si ma garanaysaa ee gawan raaca, maadaama dadkii kale ku jiifaan dee odayga ku jiifsanaya inaanu ekaan. Innagu waxa weeyaan DNA geenu xitaa uu ka duwan yahay dadka. Innagu T haplogroup baynu nahay. Cadaaladda aynugu badan, dhaqanka aynugu badan, waxa weeyaan dulqaadka aynugu badan. Innagu haddaba taas waxa weeyaan ay u erkanayno, wixii qaldanna waynu sheegaynaa, wixii saxana waynu sheegaynaa. Qolkana Maxamedow, anigu dee waan kula talinaya Muuse Carab kusoo badi, waayo almost dee inteenan halkan timaada waxa weeyaan xadkeenu kusoo tallow. Siyaasaddana dad baa inoo qaabilsanaan jiray. Ma garanaysaa yacni khadadka waaweyn ee ma garanaysaa trendingka ah ee marba halkay u jihaysanaysa bahashu, detailska iyo ma garanaysaa riix riixa hoose aynu qaabil laba horta dhowr saddex afar Muuse Carraa qolka waa inaad si joogta ugu soo xidho. Waan ku salaamaya.
War haa, abwan waa ku salaamaya. Waa hadal horta nimankaasi waa nimanka siyaasiyiinteeno, taasi tubaraacna kaaba noqonayso, waa xaqiiqa. Ma nimankaasi waxba loo dhiibinoo mucaarad baad ujeedaa waan malaynaya.
Hadee imaka xoolo jib baad noqotay kaalay. Maya, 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 laa ilaaha illa Allah. War maya, caadi waan u hadlayaa. Nimankaas waa nimanka eeg waxaynu fahmi weyno. Gaadhigu hadduu gaaskeedku jabo, dee waxa weeyaan mechanic waa loogu yeedhaa, ma garanaysa?
War horta abwan warkaagu waa cadiye.
Wallahi Cabdiraxmaan Cirana kolley ama isaga dee somehow adigu ciduu baa ugeyn doonta warkan. Waxaan u sheegaya Cabdiraxmaan Ciro, history repeats itself. Cabdiraxmaan Ciro, adeer, waxa weeyaan haddii aad dadkaaga ka dhex baxdo, haddii waxa weeyaan ay cadaaladdu ay kaa badato, haddii waxa weeyaan adiga laftaadu aad iska dhaadhicintu ay kula fogaato, dee cidlaa ku leh tolka dhexda lagaga jiraade.
Caawa meel buu marayay moogta.
Fidiyo yaroo daawaday meel buu marayay.
Khadar loogiyo Cabdi baalkii ina mooga cidaan aynima wehelinayn ninka.
Ma ina mogo marka lama socon be, laakiin mid baan kuu sheegayaye meel bay marayay.
Waxa inaga ah Khadar nin ahayn miyaad ku arkaysa halkaas safka?
Maya, Khadarna markaa lama socono. Khadar wuxuu la socday taliyaha ciidanka. Marka wuu yaro horreeyo inta hareeraha ka xigtay, inta dhinaca ka hortay habar walba hayn magaca ilaa wallahi ilaahay googi. Mar dambe Khadar iyo jananka soo baxaya, Khadar iyo jananka mar dambe meel ka soo baxaya kowdhe.
Codkaaga tegey. Maanu dadkeenna waxaa haya macnihii sawir buu ninkaas garanaysaa horta meeshu waa Berbera, waa halkii balaayadu ka dhici jirtay, waa halkii laynagu shaabadayay in duulaan kuna waxaasuu ka cararaya moogta. Laakiin anigu ninkaas niyo 2 sannadood baan u qabanaya, imanka soo 8 bilood ma joogo, laba kalena waan ugu daraya. Labadaas wixii ka dambeeya.
Labadaasi ma wax isbedele mise isku raranta ahaato sida ahaat?
Wallaahi hadday isbedeli waayaan, Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigu been sheegi maaye. Sideed daa'imaka waxa weeyaan joogay, laba kale markaan ugu daro, adigu almost 3 sano iska dhig. Saddexdaas fartan hadduu bedeli waayo.
Saddex markaad ugu tiri maxaa hadhayba? Ololin baa hadhee.
Dee ma saddex uguma darinaya, waxaan ku total isu gee saddex baa ninkaas siiyey adigu 8 bilood iyo dee laba loo geey haa.
3 sano.
Dee adigu laba bilood dee laba sano kale ugu daray.
Maxaa hadhay markaa? Marka maxaad ka mucaaradaysaa? Maxaad ka mucaaradaysaa marka?
Dee inaanu soo noqon baan ka mucaaraday, miyaad waalanta? Imika haddaan qayliyo maxay isbedelaya?
Ah, de maya, laba sano waxaa ku dheeraynaya inuu soo noqdo ka shaqaysa.
Waa ninku miyuu waalay adigu imika shidaalkaa kaasii dhammaanaya adiga.
2 sano, 2 sano markuu qaato, 2 sano markuu qaato aad aragti inuu wuxuu isbedelin, dee saddexa waa inaad la dagaalantaa sidaad aad dadka u wacyigelisid, dadku meesha u dhaafin lahaayeen. Laakiin haddaad 3 sano sugtid, saddex sano maxaa?
Maya waxa dee anigu dadka maxaan ku kordhinaya? Dadku wacyigooda iyagaa qababe. Anigu xitaa waxa weeyaan isaga iyo dadka waan u kala baxaya, laakiin anigu saddexdaas sano markay dhammaadaan haddii aynu noolaano, ninkaa waxa weeyaanay fartan hadduu bedeli waayo, wallaahi bilaahi inaydun idinku maslixi oo ladqaba aydu geli idinku wixii waa iska meel dhexaad.
Hay, saddex sano 2 sano dheh, 2 sano dheh.
Dee 2 sano imanka ila sideed baa tegey, 8 bilood markay tageen 2 sanona ugeey waa imisa?
Maya, sideed sanadii waxaad u geysaa 4 bilood, adugu sanadii 6 bilood oo dambe hoo hadhaan.
War waaye, sanadii barhkaaba u daa ninkaa, sanadii bar kale aynuu qabanayna kawre.
Ah,
Anigu haddaan imika caaqil haddaan anigu isaga ahay mataqaana si niyow sidan iyo si daranba waan yeeli lahaa, laakiin markay amuuruhu magaranaysa kala degaan ee caadi noqdaan, wallaahi bilaahi watallaahi sida markaa laabta igu jirta ee waxa weeyaan aan aaminsanaya inay wax ku hagaagayaan ayaan yeelayaa, gacan biraanan ku qabanaya. Midda kale horta yaa inagu soo dhex tuuray.
Horta horta Maanta ma baqaa la qabaa ina haddii reer la maslixi waayo reerkaasi buurta dhaafayo? Baqaa laga qabaata reerka la maslaxayo isla garaanay leenahay, reerba la maslaxaya, reerba qalbiga loo qaboojin, Garxajka waxaas isku qanciyey. Reerka haddii la qancin waayo madaxa yaa 36 sano madaxweyne la noqonayay, yaa madaxa inoo salaaxayay, yaa lahaa iyo Garxajisiyo cadhoone meelaha eedaasi yayna odhanayay, yaana lahaa yaa cadhoone la taliyayaal haynoo noqdaan yayna odhanayay, taa inaga hebaysanay in adeer.
Horta Maxamedow laba masal dee laba masal buu jiraa. Sultuuqu lahaa waa shafkaysaan intaas bayna kugu filan. Shafkaysaa haddii lagu yidhi maxaad kale doonaysa wareedhe nin hadalka ila run ilaa hadalka
Shalayna hay Muuse, hay Muuse, shalayna baaskiilad maaha buu ku lahaa, markaa baaskiiladii buu kaa yar maslaxayay.
Dee horta ilayn hadalka halkiisaa loogu tagaaya. Dee ilaa imanka niyo meel wadaa baynu taaganahay, haddaynu dee labadeen nahay si caadiyaynu isu waraysan lahayn, ma garanaysaa? Waxa laale wixii ma garanaysaa adna waad imaan garanaysaa ee wixii dee laabtayda ku jira banaanka keeni lahaa, laakiin hadda wadaynu taaganahay niyow
Hawdii taagan.
say doonto ha ahaato. Markaa ninka kan horta midna niyow iska ilaaliya, wallaahi anigu aad baan uga xanaaqaaba, way la qalloocdaa niyow arrinta la yidhaaho wariyayaal baa la xidhay. Wariyayaashu dee horta awliye maaha sideedabana, waxaa jira wax la yidhaaho dhaqan reer galbeed.
Yaa ahay dulmigeenu qarinaa inaad dadka waa la xidhay dee
Dee ma inaa horta baliikaadi, horta iikaadi eeg, meesha wariyaha lagu tixgeliyaa waa meel dimuqraadi sax ah oo ka jira. Hadda eeg, inagu dhaqan reer galbeed haddaynu leenahay, ha maamulka reer galbeedkana waynu qaadanayna, laakiin haddii aad waxa weeyaan dabool weyn digsi yar dee ku qasabto iskuma fit garaynayaan mogtay. Niyo markay sidaa tahay, weriye dhex jooga dad Dhinac ka saboola, dhinac waxa weeyaan qabyaalad iyo kala qoqob iyo balaayo, waxa weeyaan marka horeba bulsho ahaan u dhashay, bulsho haddana waxa weeyaan dagaallo iyo itixaan iyo kala qaybin iyo siyaasi xumi oo soo kala dilay.
Waay.
Weriye halkaasoo kale qiimo kuma lede. Weriye waxa weeyaan
Daaba fursado imika adigu waad xidhantahay magaalada tagtid.
Anigu
Aayo dee gabayga dhuuma badana Muusaad u tirisayo, dhuuman badana hantidii baad ka gawday laga soo cararo. Cabdiraxmaanna waxaa lama tusaba.
Ma adeerkay inuu Sulub baa joogo, wallahi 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 inuu yaabi
Muuse ag meeraysanayaa, Muuse ag meeraysanaya.
War waxaa ka baxniyo, waxaa ka bax. Anigu ta kale waxyaalahan ogahay aadhe cid ogi miyay jirtaa niyo mid waalata. Waxaa ka baxay democracy is illusion, absolutely, waa runtiis. Haddeer baan daawanay wallahi gabadh Egyptian oo dhimatay oo la wareysanayay, absolutely phrase-kaasaa bay tiri Skywalker oo marka aniga caaqil dee igu soo degdeg maayo Cabdiraxmaan Cumar. Midda kalena anigu dee waxba ma samayn nuuma badana haddaan oo dembi layga dhigayana.
Dee gabaygii dhuuma badan ma tirsa horta?
Dee dhuuma Dee dhuuma badana in adeerow qodobada baynu isu dul taagno oo tuduc tuduc aynu isu dul taagne, mid beeni hadday ku jirto dee anaaba jeelka isgeynaya dhigo, inkastoo aan Hargeysa kala aqoon hadeeg. Haddiise waxa weeyaan dee laygu raali gelinayo Cabdilaahiyada qaar.
Haa.
Adeer waxa weeye may may
Muuse gabaygaasu ka cawday, uu yidhi meeshaa waxaa dee kaasaa la tiriyo berigaa.
Armaye anigu Hargeysa markaan tagana halka dee halkan joogi jiray waa la garanaya, meeshaana dowladdii horaaba ka caaganayd, waaba tan camba ah, ma garata.
Mate iminka tiri waa cambe miyaa?
Marka waxaa
Laf ma leedahay mise ma laha? Cambe kii lafta lahaa mise kii bilaa laftaha horta?
waa camba Allah Allah, ma waa laf weyn ba wallahi ku jirto lafgeeda. Cayaar baad carboodhaha adeer ha ku kadsooba baan ku leeyahay, ma garata. Waa dusha waa ka cambo oo waa macaan oo adiga arkay, laakiin gudaha oo fureen baa ku jira ilaahay ku dhashay.
War xukuumaddani Inaadeer xukuumaddani waxa weeye hadal yar hadal yar iyo hawl badan. Waxa weeyaanay in meel laysa soo taago oo layska hanjabo oo wax saasaan u kala jibinaynaa la yidhaahdo. Xukuumaddani siyaasad ka soo horjeeda siyaasaddaasay qaadatay.
Absolutely, waa kan dadkii Ilaahay garanayay baa yimi.
Aad iyo aad.
Ninkani waa heego cusub baa le, waa heegada baa le, heega weeyaan baa la yidhi. Ma heegada ciraa tahay niyo?
War annaga taayada
Heega waxa la yidhaha ma jirto, isbeddelkiibay heegadii raacday dadkii dadka waxa weeye iska horyaa.
Heega cusub, heegada ciraa tahay, ma heegada ciraa tahay inaad heegada
Inaadeer dhegeyso, caaqilow.
Xagga hoose lagu soo qoray ninkani waa heego cusub.
War aadhe.
Caaqilow dhegeyso inaadeer, wixii heega la odhan jiray horta isbeddelkiibay raacday. Cid imaka indha adag indha adag.
Wallaahi waxa la qoraya ma taqaannaa waa fursad ay. Ninkani waa heegada, waa heegadii, waa heegada cusub.
Oo isagu haddeer wuxuu yidhi mataqaana Cire heegadiisii Habar Yoonis baan ugu yidhi.
Heegadii Habar Yoonis weeye.
Cire heegadiisii Habar Yoonis baan ahay baan moodaya inuu lahaa.
Ah.
War kaalay, war dee meel qaldan baan imi oo toos baa la isku shaabadaynayaabe.
Waariyaahe dee caaqilkii baa naga waakeyna meesha ku ilaalina. Iminka waan tegey qolka, waan ka tegey, waan islahaa war caawa saasaa lagu seexanaya, dhulku waa nabad. Waan yara tegey mise meeshii oo siraadatay un baan haddana niyo ilqoodha ka iminka waxaan sida ilaa intuu
Inaadeer
Oniyo baalka horta
caajiso oo meesha ka xidhayo la joogo.
samow inaadeer midh yar baan idinku midh yar baan odhanaya caaqilow.
Maariya farsamo. Habeen dhawata ku yar xaban ilaa tiimkayga horaad ahayd moogtay.
Wano il bay rafanaysay habeen saddexaad ba.
Ya.
Wallaahi il bay rafatay niyo ilaa reer.
Waxaa la yidhi ma taqaannaa? Abaan farsamo waa rusheyn bay noola yimi. Waa la soo diray bay yidhaahdeen. Balaayo.
Hadday war haya wallahi warba mahayaan, warba mahayaan. Iminka Cabdigahayr oo kale
Kina waa heego, kina waa kale.
Wareedhe caaqil, waa ku salaamee.
ya
Haa, soo dhawaada.
Niyo beryahan saad wax wada anigu ma fahmine.
Waa kuwaas moogti, waa wada heego.
Haye.
Wariya ilaahay yaqaan.
Maxaad diidantiin adeer?
Wareedhe, waxa weeye mid baan kuu sheegaya caaqilow, gurinjiro inaadan raalli noqo. Waxaad isbarbar dhigtaa xaaladan iyo xaaladii hore, bal heegadii berigii dhaweyta jirtay oo waxa weeye madaxweynihii waktigaa hogaaminaya oo waxa weeye qadiyadda Somaliland dowladaha adduunka ugu waaweyn waxa weeye miisaskooda uu geeyey oo Somaliland lagu falanqeynayo.
Ar general ilaahay siduu kaa dhig
Armuudka armuudka taasaa ugu wanaagsan waxaan sharaxaba, taasaa waxaan sharaxaba.
waa ninkan waa ninkani wax walba uu ogyahay generaal oo ninkani wax walba uu
Gar waaye.
Yaaye hadalkii baydaan isiinahayn ba inaad horta qolkan meel la isdhegaysanba.
ogyahay.
Waa la isdhegeystaa.
Warde ninkan wax walba wuu ogyahay adigu.
Aniga hal daqiiqa isii.
Haa, hal daqiiqa ha hadla, bisbaas baa soo qabanay, bisbaas soo qabso saaxiibkay. Haa, bisbaas baa kaaga jawaabay.
Waxa weeye Bal waxaad ku fadhisaa baan ku uri heegadii hore oo jirta iyo xukuumaddii hore oo waxa weeye xilka haysa oo ay arrimaha waaweyni dhacayaan oo qadiyadda Somaliland waxa weeye waddamada ugu awoodda badan leh waxa weeye sanadkan aynu joogno miiskooda lagu gorfaynayo. Waxaad waxa weeye soo qaadataa ciidankii madaniga ahaa iyo jabhadihii qoriga wada qaatay oo la qarameeyey oo waxa weeyaanay inamadii intaasoo tiro ku dhow 7000 oo inan oo waxa weeye uu tababarkoodu socdo. Bal waxaad soo qaadataa, allahuma salli calaa Maxamed, waddooyinka waxa weeye socda ee gobol walba ka socda la dhagax dhigayo. Allahuma salli calaa Maxamed. Bal waxaasoo dhan intaad soo qaadato waxaad barbar dhigtaa waqtigii heegadii hore iyadoo ciidankii lasoo jibiyey Oo waxa weeye gobollo dhan aynu ka soo yaacnay oo waddanka gudihiisa waxa weeye jabhada ka samaysmeen oo doorashadii waxa weeye muran ka jiro ayaa haddana heegadii hore sacab tumaysay oo waxa weeye shidanaaba shidan waxbaa la qabtay, heese noocaas ay qaadayeen.
Muudgal waaye.
Hadda waxaa la yidhi nin baa wuxuu yidhi annagaa geel lehe wax ku faanaa la waayey, annagaa geel lehe wax ku faanaa la waayey buuna yidhi. Iyadoo waxaasoo waxqabada xukuumaddani 7 bilood gudahood ku qabatay ayaan cid waxa weeye buunbuuninaysa iyo cid meel usoo fadhiisanaysa iyo cid ku faanaysa toona aanay jirin. Waxaynu soo marnay 14 sano oo bilaa waxqabado, haddana waxa weeye lays hor yaacayo oo la heesayo oo waxaan jirin lagu faanayo ayaynu soo qaadanay indha adayg.
Haye, soo gaabi, haye, dadka adigu hadalka soo gaabi, imika waad noo sheegtay, intaa waa fahanay.
Hadal ima ogolid in adeere, ku soco, ku soco.
Dee mar horaanu kuu sheegnay, soodigiina maqli waayo maaha. Meesha ninku dhinac kale u tukanaya ama ku daba tukan jenaraalow ama inaad sidayda
Ninkaas horta ilaahay mahadi waxa ah in intaad garanaysid oo lagu yidhaha sharax, taas horta ilaahay mahadiye.
Arwaa soo laabanaya ay sii wada.
Xukuumaddii hore xukuumaduba meel bay soo gaadhsiisay. Madaxweynihii ugu madaxweynahan iminka Ciro ka horreeyey ciidanka wuu dhiso, ciidan shaqo qaran la yidhaha buu dhisay. Waa ninka keliya ee ciidan shaqo qaran oo bishii ay waxaan kula qalin jibiso 30,000, 40,000 meelahaas ay jira. Ciidan shaqo qaran ninka militariga dhisay weeye. War dagaalku waa dhacaa. Maraykan baa dagaalamo dagaalka lagu jebiyey oo lagaga adkaaday. Ruushka ogeydeen in Jarmalka iminka wadanka ugu weynaa dagaalkii labada adduunka riday weeye. Dee baktigiisaa la cuna. Dagaalka adoo wax kasta haysta laga adkaada. Maraykan oo aad aragtay quwadda adduunkaaba Afghanistan ka soo cararay oo hayn kari waaye. Or dagaalku waa dagaalku tii Siyaad Barre la jebiyey ee dowladda Afrika ugu xooga weyneyd Siyaad Barre ayaa laga adkaaday. Macdala inagoo reer yar ahoo ciidan yar oo ciidan ahoo beelaa ay isku geegeena bay haayeen. Taasi waa taas. In madaxweynuhu nin kalsooni leh, tuu doono qoraya, tuu doono reerkiisa intuu ka wada dhigo, tuu doono ku laadheereynaya, Muuse Biixi buu ahaa adeer. Waa ta labaadee faan baa timi. Waar faan waxaan ku dhihi Imaaraadka wadooyinkan madow madow aad sheegaysid, wadooyinkan aad sheegaysid Muuse Biixi baa dhisa adeer. Tan Berbera, tan Balligubadle, tan imika Baki isagaa dhisay. Dhammaan halkan airportka aan weli dhagaxa Cira soo dhigay Boorame, Muusena dhagaxuu soo dhigay, laakiin bajetkeedisa wuu ku wareejiyey Muuse. Dhammaan waxaa socda Muuse u dhiibay, waana bajetkeeda iyo lacagteeduna waaba meeshay taallay. Waxay ku jirtay sanad miisaaneedkii ku jirta oo lagu dara, lacagteedana oo lagu wareejiyey. Cira car hal mashruuc oo inta 8-daa bilood uu joogo waxataa taasuu qabtay, car sheega. Intaas ku wada tagtaan car sheega, waxataa taasuu qabtay Ciro intuu dhagax dhigay isagu waday. Waxaa Balligubadle way socotay, taa kale way socotay, welina may dhammaystirmin. Waxaasoo dhan
Soo dhig hadalka.
wadamaadkii lagu gorfeeyey siyaasadda, wadamaadkii siyaasadda lagu gorfeeyo Etoobiya aragtay.
Kaa dhacday caaqil, Hadalka dib way kaa dhacday, way kaa dhacday, way kaa dhacday.
Haye, horta muudgal, dee muudgal.
Inaad xog baad leedahay maanta o dhan waxaad doonaysaa inaad naga dul hadasho. Miyaanad horta xishoon, caaqilow inaad Caaqil.
Ma horta dee muud kale Dee maya, mid taasi waa mid, waa tii gudaha, tii dabaddaa timi, tii dabaddaa idin qaadaya.
Soo dhig inaad hadalka.
Dowladda ugu weyn ictiraafkii Somaliland waxa keenay Muuse Biixi baa keenay. Dowladda Etoobiya waa ninka mashruuca, waa ninkii gilgilay adduunka kaga cabaadiye weeye. Dowladaha xadhigga loo jaray, Soomaaliya xadhigga u jartay, Guinea xadhigga u jartay, Jabuutiba xadhigga u jartay, wadamada ku waxaan ku boorakaasay madaxweyne shaqeynayo ku dhac leh oo waxaan ku carbal waxaas hal Maraykan baa nin senatara oo la siiyey $3 milyan la siiyey ayaa waxqabad ka dhigaysa oo wax yar soo qorqoray oo senatara oo 3 milyan la siiyey oo dollar oo la ogyahay kuwa.
Maraykan waxba kama ahayn, nin senator waxba ma ahayn adeer soo dhig hadalka.
Senatarkaasi se warqadda inuu soo qoray maaha aynu aragnay, so waxaasun maaha. Imaaraadka yaa keenay? Muuse Biixi baa keenay iyo Siilaanyo. Carwa kaase waxa keentaan reer qiiro, ilmo qiiro waxa keentaan.
Inkaar baa nagu dhacday, inkaar baa nagu dhacday.
Car hal mashruuc keenoo Cira qabtay. Maraykan baa caynkaasa, Maraykan baa caynkaas, Maraykanka maxaa caynkaas? Wuu Cira wuu tegin afartii intii yare hoolkii oo Maartin isku soo hagaasimay oo xoogaa yaroo reer Minnesota lagu soo xareeyey ayuu isku soo sawiri, wuu iska iman.
Mar Minnesota ma imanaya ka bax hadalka niyo.
Jugtaaday meeshaada joog weeye.
Inkaar baa nagu dhacday.
Barneel baa adeerayaa haynagu xijirine.
Inkaar baa nagu dhacday.
Muusa ka saamayn badnaa Cira baan ku nihi 100%. Muusa ta gudaha iyo ta dibaddaba ka saamayn badnaa. Maxaa ka sheekaynaysaan adeer? Ma qiiro qiiro iskula nimi?
Hadalkan soo dhigtay inaad.
Soo dhawow, maxaad ku daraysaa?
In adeer baa muwadgal qolkaad leedahay na dhegeyso saan ku dhegeysanayno. Waxa weeyaan waxaad 4ta sane, 7da sane waxaad nagu hogaaminayso in baan ku haynaa midho dhalkeedii. Hada annaga carruur baad noo haysta, kolba dhan aad u jahaysa. Niyow, waxaan kuu sheegay horta shaqo qaran baad soo qaado, waxaad tiri Muusa shaqan qaran qabtay oo ciidamo u qoray oo sidaan. Waan kuu sheegayaa shaqo qaran way jirin, laakiin shaqo qaran ciday ahaayeen ma isweydiisay, meeshay ka shaqo galeen ma isweydiisay, xaggay joogaan ma isweydiisay. Shaqo qaran wuu qoray, laakiin shaqo qaran reerkoodaabuu qoray. Naada run baan ku sheegaya, waxaa la qoray 30,000 oo inanoo 20,000 ay subeer waliyiin, 10 kalena ay waxa Somaliland ku noolo kale yihiin.
Dee Cira ma samayn karaa taa?
Dhegeyso, dhegeyso, samayn maayo.
Ma samayn karaa?
Anagu ma naqaano dagaal inan gumeedka hoose ee dulinimada ma naqaano anagu, Somaliland oo kala abtirin mayne.
Dee waa ku dhac adeer, waa kalsooni baa la
Tobankaa kun ee inan baa kaga jiray baan kuuli inaad Somaliland kaloo dhan, 20,000 ee kalena subeer bay ahaayeen. Kulligoodna waxna Ethiopia loo diray, waxna Malaysia loo diray, waxna Taiwan baa loo diray, waxna meesha la yidhaha sirdoonka ayaa loo qaybiyey. Inankiisa uu ahaaba taliya u ahaa kaxaystay gebigooda. 10,000na inankiisa u shaqaynayay oo mishaarkana ku qaadanayay. Haddana waa kuwa suuqa jooga ee layidhi markay shaqada galaa diiday ee baastooladaha sitee dadka madaxa ka tooganaya weeyaan. Aniga shaqo qaran oo u sameeyey dalka oo waxa weeyaan uu dalka u sameeyey ciidan uu sameeyey ma jiro.
Waa Waa kuwa ka dadka madaxa ka tugna waayo.
Waa waxa weeyaan ciidankii shaqo qaran ee markii dambena la geeyey sirdoonka ee aan sirdoonka aan u shaqaynaynin.
Sax sax.
Dhegeysiga.
Hay gurujo dhegeysa dee hadalka boobina wax su'aalaan ku weydiinaya.
Haye.
Markaa ma kuwii nimada laayay ayaan tiri weytaa?
Kuwa inamada laayay waa inamadii sirdoonka ee ina Muuse watay ee waxa weeyaan
Maxaa ma la soo qabtay marka?
inaad ninka la masaafiriye South Africa la geeyey.
Mee ma la soo qabtay dee?
Safaarad baynu ku leenahay South Africa, waa ka South Africa jooga dee, anaa ku sheegaya nin xaqada ku sheegaya.
Yes.
South Africa la geeyey waana ku ognahay, ma fahamtid?
Waar guriga Muuse galay baa la yidhi.
Marka inaad
South Africa diyaarad xagee ka qaaday? Markiiba diyaarad baa sitay.
dhulkuu maray inaad annaga wax lasii qorsheeyo laga sii baaraandego baasabooradiisa iyo halku maraya nidaamkiisa laga sii shaqeeyay bay.
Kii midida kii la bireeyey midida lagu dilayna.
Inaad waa tii loo xukumay dee, waa ninkii u horreeyey ee wuxuu noqday ninkii u horreeyey ee nin dile loo xukumay, xukuumaddaasi ay u xukunto, waa tii halkaa loo xukumay dee, waa tii loo xukumay.
Ma kii aasi ciidanka sarkaalkaa baad sheegaysaa?
Haa.
Kii labada inan ka dambeeyey baa sheegay anigu. Is Hargeysa Hargeysa dhexdeeda lagu dilay Ciise Muuse.
Labada inan labada inan dee labada inan Hargeysa dhexdeeda lagu dilay soo kuwan kuu sheegay ma ninkii dilay la ma
Maye, kii ka dambeeyey kii ka dambeeyey waxaa jira brag laba inan mar baa la wada dilay, inana uu ka dambeeyey Ciise Muuse ahaa. Kaa ma la qabtay? Kii dilay ma la keenay?
Kaa inaadeer laba ninoo shaqaale ah oo dhismaha ka shaqaynaya iyagu isdili bay ahaayeen elen waxaasina weligeed way ka dhacay inaadeer.
No, no, ma lahay, ma lama hayo kaana.
Inaadeer waa la garanaya ninkii ninka dilay, inaadeer waa nin Ciise Muuse ah oo ay wada shaqaynayeen.
Wareedhe waa la garanaya, waa la garanaya.
Inaadeer bahasha inaadeer indhaha inaynu ka ridno maaha kowdhi.
Inaad laba dil laba dil baaba ka dambeeyeyba caaqilow. Inamadii labada ahaa ee la dilay laba dil baa ka dambeeyey. Midi wuxuu ahaa kooxa kooxa islaayay bay ahaayeen, qurac dheer bay ahayd.
Oo 14 nin baa loo hayaa, afar iyo toban
Waa kuwii ha kuwa yar waan garanaya halka quracdheys.
Midna wuxuu ahaa halkan Hodan Hilis buu ahaa, New Hargeysuu ahaa, xaafadda Axmed Macalin Haaruun bay ahayd, nin Ciise Muuse buu ahaa, isagana waa loo hayaa. Waxa weeye dee dilku wuu dhacaa, laakiin xukuumadda waxa lagu eedayn lahaa haddii la waayo dadka laynaya.
Waa la waayey, yaa la hayaa? Lama hayo.
Horta Dhimbilow, inaad aan u dhameeyo bal caaqilkan wuxun uu inaad halkan usoo fadhiyo maalin kasta dhaliishii uu inoo jeedinaya baan ayaan beeninayaa, dhakadaan ka saarayaa. 7da sano wuxuu noogu ololeynayuu nagu hogaaminayna uu midho dhilkeediina uu ka soo horjeedana inaad wejigan ka saaraya baliyarda.
Ha, sii daa inaad sii daa, anagoo ku sii daa.
Inaadan waxa weeyaan madaxweynaha saamayn labo habaa tiri ictiraafkuu keenay Muuse, meel heblaayuu cararay, dowlad heblaayaa xadhigga loo jaray. War annaga Soomaaliya waxay xadhigga isu jarayaan iyada u taallaayo. Soomaaliya laba dal baynu kalano tukaan tiri baynu naho, waxay xadhigga u jarayaan iyo waxay soo dhaweynayaan dee annaga nooma taalo. Muuse inaadan ictiraafku keenay ma ninkii intuu Jabuuti tagu Xasan Sheekh la kulmay, iyadoon xukuumadda wadaniyiinta ee aan ka tirsanahay ee aanay Soomaaliya wax la yidhaha la kulmin, oo aanay madaxweyne la kulmin, oo aanay waxa weeye wasiir la kulmin, oo aanay agaasimo la kulminna, waana eedaynaysaan Soomaali weyn ayaa nagu eedaynaysaan. Tiraba saddex jeer buu madaxweyne Soomaaliya Muuse la kulmay, wuxuu kala hadlay wuxuu ka keenayna midna maanag. Waa kii maca gaadhigiisa saarnaa darawalka aad moodaysa Farmaajo Elsaba gaadhiga la saarnaa. Xasan Sheekhna waa kii Jabuuti inaadan la joogay. Big waa ninkii yidhi sida ilma carruura intuu tegey Addis Ababa yidhi Abiy Axmedow bad iyo dhul baan ku hayaa bilaasha, ee wax uu soo saxeexay la garanaynin. Abiy Axmed nintu saa u eegay ayuu yidhi ninkan mala waaba nin maskaxiyan u xanuunsanaya waaye, bad baad ii saxeexday waaye. Wuxuu ka dhigtay filin kartoon khayaal, yani khiyaali buu ka soo qaaday igu walaahaya khiyaali sida ciyaalka yaryar. Heshiis buu la soo galay, halkuu maray heshiiskii? Mee ictiraafkii? Mee baddu sheegaya? Meeday? War sida ciyaalka yaryar waxa ku heshiis carruuri kala saxeexatay buu ka soo qaaday. Maalinta dambena waa kii Xamar ka degay Abiy Axmed. Khiyaali nin diyaa ku jira oo dhalanteed nin la jiraya. Haddaad annaga ictiraaf nooga dhigto dee inaad caqligaygaad caayaysaa, ginidaad noo sheegaysaa, Gini territory war jiirkaa lagu cunaa, dhaqaale kuma dheera, siyaasad kuma dheera, xitaa waxaan kursiga Qaramada Midoobey ee ku magacaabayeen ma tagaan. Diyaaradda waxay iskaga soo bixiyaan ma hayaan. Ma Gini maxaa kaaga soo kordhay? Ma aqoonsi baa kaaga soo kordhay? Ma magac baa kaaga soo kordhay? Ma bal historyga ka eeg Guinea territory halkay kaga jirtaa dowladda Afrika? Saamayn maxay ku leedahay? Iska bedda adduunka kaloo waa zero zero weeyaan.
Waraaye soo gaabi haa ede aan kugu daraa.
Dee inaadan xamil waa waxaad adiga, laakiinse mid baan ku leeyahay.
Horta soo gaabi, soo gaabi horta dee.
War waa kuu soo gaabina. Qolka miyaad lahayn? Qolka miyuu kaa cararaya? Kaa carar maa
Soo gaabi, waa caadi, ilaa waxaa tiri baanu beeninaynaa, run kuu sheegay.
Dhegayso, dhegayso, dhegayso. 7 sanaad halkan soo fadhiday, waxaad lahayd dowladda rida, waa ridaynaa, waa kugu taageernay, ciidan iyo calaf iyo dhaqaale iyo fikrad iyo maskaxba waa kugu taageernay. Wixii baa midho dhalay. Maanta haddana ma waxaadna leedahay tana rida? Dee annaga caqligay caayi maysa, caqlo caqligayga ma caayaysid. Intaad garanaysaan garanaynaa, sidaad waxu aragtaan u arkaynaa.
Waa iya, haddaba dhegeysata inaad waa
Ay.
War horta hee dhaha inaadeer, haddii Soomaaliya laysku dhaleecaynayo, qadaro Soomaaliya oo madax ayuu Ciri tegay oo looga yeedhay oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay la kulmeen ay u yeedheen. Weliba arrin mashruuca Fahad Yaasiin baa watay, Fahad Yaasiin baa u yeedhay iyo Farmaajo. Dowladdii nabad iyo nolol bay horena uga tirsan, haddana ka tirsan yihiin. Haddaynu Soomaali weyn uga dhownahay tii Muuse. Muuse nin jabhada tiisa ku adag u ololeeya, tiisa ku adag buu ahaa Muuse. Qarannimada Somalilandna ku fog tahay. Soomaaliya iyo Somaliland, Somaliland buu qaatay. Wuxuu diiday dhammaan lacagihii Soomaaliya soo mari jiray. Muuse diido, Ciraa dalbaday oo la siiyey. Muuse wuu diiday. No buu yidhi, adeer, haddii Soomaaliyaba soo mariseen annagoo adeer qaadan mayno, wax gacanta Soomaaliya soo galay buu yidhi qaadan mayno. Marka horta maanta Ciraa uga dhow Muuse Soomaali weyn. Hadda Ciray Soomaali weyn la shaqaynaya oo lacagta ka qaadanayo, loo soo dirayo, loo siiyaa. Soomaali weyn haddaynu gacanta ugu jiraa, haddaynu ugu dhownahay inaynu Soomaali weyn si dadban iyo si toosaba Ciraa ula shaqeeya. Maxaa ka bedelaysaan adeer? Ciraa ula shaqeeya innaga Soomaali weyn wixii laynagu sheegi jiray ayuu xaqiijiyay Ciro.
Yaadeer, maamul goboleed Ciro Muuse Puntland way istileen, Khaatumo Dhulbahanti way istileen, laakiin maamul ma ahayn. Maamul baa lagu intuu talada hayay ayaa lagu dhammaystira inuu maamul halkaa ka hergalo, baarlamaankii la dhiso, ciidankiisu xoogeysto, dowladdii markaa baarlamaanka dowlad dan baa la dhisaya. Inaga saameyn badanayso magaalada bartankeena. Jabhad bay ahayn halkaasi oo qori isku haysano, Muusena way ka baqdaan, laakiin markii Cire odaygana helaan ayay wax kasta dhammaystireen. Aroortana waxaad arki doonta iyagoo ilaa Laasqore ilaa halkaas isku xidha. Ya marka adeer, anigu madaxweynaha waa run baynu ka hadlaynaa, waxa beena sheegi mayno. Ictiraafka waxaad keentay mashruucii aad lahayd ula cararay horta sababa madaxweynuhu wuu soo dhammaystiray Muuse Biixi, laakiin cid ka shaqaysiisa buu waayey, cid ka shaqaysiisa oo arrinkii uu dhammaystiray dekedii uu soo siiyey mashruucaas dhammaan uu soo dhammaystiray madaxweynihii hore, laakiin Ciruu ku wareejiyey. Dee Ciraa la seexday oo mashruucaasi Ciraa la seexday oon Etoobiya weli tegin oo Soomaali Xasan Sheekh baa ku yidhi arrinkaa ma halkaa Etoobiya ha tegin, arrinkaa ha ka daba tegin. Xasan baa ku amray. Marka Etoobiyana ma tegin, hawshiina ma wado hawshiina. Markaa Xasan baa ka cuno yidhi uma dhowaan kartid waxaa ilaa amarkaa Xasan baa siiyey. Laakiin Muuse amar cid kalena kama qaadanahayn, Xasan Sheekhna magu arki karahayn. Laakiin ninka yidhi miiska yaan arrinkaa mar dambe Ciro kaa maqal, Xasan Sheekh baa ku yidhi Ciro. Cirana amarkii waa qaatay. Dhegta waxa loogu sheego Cira qaataayoo dhegtiyaa loogu sheegay miiska hoostiisa iyo Muuse eedkuma laha. Yaa adeer, waar adeer, maxay soo doorateen Heegoy? Maxay soo doorateen adeer? Meega tagtaa?
Inaad anagu heega ma nihine, anagu xaqiiqaan ka hadalnaa.
Wallaahi heegaa tire, iga taga adeer.
Wallaahi ana heego weligii
Waar dhegeyso, Brujow dhegeyso, Brujow dhegeyso. Madaxweyne adeer, madaxweyne waynu ku arun, waanu ololayno, waqtaan ku bixinay, weliba mid dhaqaale iyo mid af iyo mid kasta waqti waan geliyay Ciro, laakiin dee maxuu Cira ay noqda madaxweyne bilaa kalsooniya, bilaa ku dhaca, baqanaya, waxba samayn karayno, saa u foorara. Heedhe, annagaa keennay, haddana annagaa nidhi ma aha kani kii caadiga ahaa. Kalsooni adeer maxaad ku qabtaa? Ya reer buu iska dhaadhicinaya, reer buu wataa, reerkaasaa xaggaan u jeedinaya, xaggaan u jeedinaya, adigu maxaad ka haysaa? Ya adeer, war madaxweynuhu waa madaxweynihii Habar Jecla soo maray Siilaanyo, madaxweynuhu waa madaxweyne Muuse. Maxaynu kaga duwanay? Maxaynu kaga duwanay adeer? Iyaguna reer Somaliland, inagu reer Somaliland. Muusena nin muwaadin oo Ciro waa nin muwaadin, Siilaanyana saas le. Maxaynu kaga fadilanay adeer? Maxaa u diiday sidii Somaliland loo maamulayo inuu maamulo? Ya maxaa reer looga baqaya? Waar madaxweyne xunoo fulaya baan doo sheegaysaa, dhaaf ya.
Anigu yaa afkii reerkan kula hadlaya hadda waa waxa weeyaan dee anigu ma af filmaasiyadoo dalnimaan kula hadlaya, laakiin afkii reerkan ku hadlaya haddee anagu reer kama baqananiyo.
Kii reerka ku hadal.
Ee dhegeyso, dhegeyso, maya, anagu reer kama baqano, kuwa loo hanjabana ma nihin, reerna kama baqano. Ilaahay wuxuu naga dhigay Isaaq reerka uguna tayada badan, uguna tirada badan, uguna dhaqaalaha badan.
Waaya. Iyarkaada.
Reerkan ka baqayna waayo.
Waa ku siinaya.
Waayo.
Waa ku siinaya, dhegeyso, aan kuu tiriyo. Wasiirka qorsheynta, wasiirka duulista hawada, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka xanaanada xoolaha, maareeyaha dekedda, maareeyaha biyaha, taliyaha ciidanka, guddoomiyaha maxkamadda adeer, la taliyaha arrimaha bulshada Cali Gure, la taliyaha arrimaha militariga Nuux Taani, la taliyaha arrimaha gudaha Ismaaciil Yare. Waxaasoo dhan waaye. Waxna ila tali, waxna halka fadhiista noo sheeg.
Anigu waxaas ma eegaayo. Madaxii dalka ugu sarreeyey maahay. Afartii magaalo ee ugu weynaa Somaliland, shantii magaalo ee ugu waaweynaa, afar maayirnimadeeda ma haysta haa.
Maayir.
Madaxweynihii dalka ma ahay haa.
Maayir ku ahay.
Dhegeyso niyow,
Maayarku doo cod shacab weeye, codka shacabkaa doorta baan kudhe, magacaabis baanu ka hadlaynaa.
War haya, codka shacabkaa doortay, dhegeysanaa.
Kala saar, miskiin baa tee, wixii shacabku soo doorteen iyo kala garo.
War aniga waxaan way kala war anigu War aniga waxaan way kala saaran yihiin, haymoodin dadka indhaha
Magacaabista. Ha isku darin, ha isku darin adeer, kuwa shacabkaa keensado codku
dadka indhaha dhagaale aniga haymoodin iyo Waan ogahay maayarada inay cirada ka horreeyeen.
Waayo, dhegeyso. Horta
Ku soco, ku soco. Qolka waxaad doonaysaa inaad dadka
War anigu baar golaha deegaanka iyo golahaas kama hadlayo. Waxaas shacabkaa keensado, waa cod shacab baa lagu doortay, sidii Ciro loo soo doortay, xildhibaan loo soo doortay. Taa kama hadlaya in adeer. War magacaabista Cira madaxweynuu noqdaa kuuri. Iminka intaan kuu tiriyey heedha adeer, intaan kuu tiriyey soo madakiin, waxna waa magacaabista Ciro, waxna waa ila taliya oo ag fadhiya. Dhammaan waxaasoo dhan waxay kutusaysaa kalsoonida Ciro ayay kutusaysaa in reer laga baqayo.
Iga baxin haddaba, anaa kuu sheegaya waxaan oo dhan aan samayna, iga bax. Markaanu aragnay baroordiiqdii waxa weeyaan dhacday maalintii doorashada lagu dhawaaqay, natiijada lagu dhawaaqay, markaanu aragnay xil wareejintii, baroordiiqdii madaxtooyada lagu horqabtay ee madaxweynihii hore lagu sabootinayay, markaanu aragnay waxa weeyaan dad dhir fuushan oo dhir le waanu iska soo laalaadinaynaa, markaanu aragnay Muusow yaad nagaga tagtay, markaanu aragnay waraaqo iyo waxa weeyaan bugaag lasoo qoranayo oo ay xabxab iyo qudaar iyo waxa weeyaan shidaal iyo waanu kacnay ku qoran tahay, markaanu aragnay waxa weeyaan waa nayla qabsanayaa, Garxajis baa ayna qabsanaya, ayaanu waxaan oo dhan fulinay. Waxa weeyaan waa sanadka ugu horeeya, waxa weeyaan dejin baa laydhaa, madaxaa loogu dejinayaa, waa one yearka, 7 bilood way tegeen, 3 bilood baa u harsan. Hayaan la sugi waayin, yaan la sugi waayin sifaynta soo socota ee dhegayso madaxa anagu.
Guruujabka ma 8 bilood? Waxaa 8 bilood laga jaa, 4 bilood baa hadhay. Ma 4 bilood ba Ciro habar awal ku wadeeraya baad leedahay?
Waxa soo soconaya inaadan ogeyn waxa weeyaan adiguba caqli baad leedahay. Markaad aragtay waxaasoo dhan iyo baroordiiqda iyo waxa weeye aad nagaga tagtay Muusow iyo dhirta la saaraa iyo doorashadiina lagama helin 400,000 oo cod oo waxa weeyaan xusbi la siiyey, xusbi laba iyo boqol iyo helay 70 oo la leeyahay haddana lagama helin, oo la leeyahay carruuraa codeeyey, iyagoo carruurma dhalaan miyaa? Markaan waxaasoo dhan aragnay baan inaad waxaan samayn wax kastaana waxa leeyihin inaad dejin wax la yidhaha wax kastaa leeyihin inaad dejintan iyay kula weynaani, dejin reer baa la yidhaa.
Oo kaalay
Reer taari ku dhacday oo reer nin keliyaana reer nin keliyaana.
mid kaloo kale Mid kaloo kale guruujow dee baku garanaya, laakiin qofka hadduu caruur dhalo, markuu ilmaha yariyooyo waxaa la yidhaha inta madaxa USA aamus, aaba aamus, aaba aamus baynu dhahnaa moogti. Marka ma reer dhan baan aamus aabada ku haynaa miyaa?
Yes, xaqiiqan kuu sheegaya anigu niyo.
Maxaa Eeg, haddii taasi aanay baqashahayn waa baqo baad sheegaysaa.
Xaqiiqan kuu sheegaya.
Waana taanu madaxweyne Ciraa kaga soo horjeesta. Horta waa baqaha aad ku tilmaamaysid, taasaan anigu ku diiday. Madaxweynuhu isagaa kalsooni haddaanu lahay, maxaa ka galay isaga cidda mudaharaadaysa? Maxaa ka galay? Ma Muuse eegaya cid mudaharaadaysa, cid ooyeysa iyo cid qaylinaysa? Madaxweynuhu waa bilaa kalsoonida ka dhigta Ciro, wallahi taa kaga soo horjeesta Ciro.
Inaad caqlina waa tahay. Inaad nin jahliya, inaad nin jahliya, nin
May maqlaysaan, Caaqil iyo Gurujow?
Maya, horta caaqli hal erag keliya sheegaya. War nin jahliya iyo nin PhD siista inaadeer haysu keena, inaadeer haysu karab dhigin.
Maye. In badan baad doodaysa, Gurujow.
Nin jahliya baad ii sheegaysaa oo odhanayay aabbayaashii baanu ka adkay, nin labo jahliya oo jaahila oo geel jira ah oo uu dugsi sare ka bixin baad iyo nin PhD sidaas samaysaa niyo ha iska rab dhigin niyo.
Waayo.
Horta in adeer laba qodob baan anu kala qaadaya dhaliisha
Waaye Cibr, waaye Ruujow, Silaanyana wuxuu ahaa jaahil buu ahaa Silaanyana.
Aqoon-yahan dhalay oo caqli badan oo waxa weeyaan degan oo Somaliland mideeyey baa niyo.
Waay Xilalka siduu haystay ma garanaysaa? Xilalka siduu haystay.
Wareedhe, dee doodda horta inaga duduwine. Dooddu waxay ahayd waxa weeye dee qof xukuumaddii waxqabadkeedii difaacaya iyo nin iminka doodiiba xukuumado kalaa tagteenoo hore.
Xilalka siduu wada haystay.
Xukuumadda haddaynu kusoo laabanno, Caaqil, iminka anigu laba qodob baan ka fahmay inuu xukuumadda ku mucaaradsan yahay. Kow waxa weeye in dadkii xukuumaddu la soo halgamay iyo xisbigii Wadani dhallinyaradiisii inaanay meelayn oonay shaqaalaysiin, taa waan ka dhex fahmay. Qodobka labaad een ka dhex fahmay waxa weeye inay dad in dilku badnaa, in labadii bilood dilku badnaa. In adeer waxa weeye
Diga wallahi anigu sida run ahaantii horta dhegeyso, kelmadda labaada kugu daray waxa weeye Anigu dilka kuma haysta madaxweynaha. Madaxweynuhu dilku uu dhacayo isagu dee Ilaahay maaha oo dee gacanta ma qabanayo. Dilku waa dhacaa, laakiin waxa ka xun dilka dhaca, waxa ka xun waa rag kuwa xilka ku haya ee ku fashilinaya, aan kuu shaqaynayn. Horta kuwaasaa ka xun. Anigu kuwaan kaga soo horjeeda madaxweyne maaha muxuu dilku u dhacay. War waxa weeye kuwa haya iminka xilalka u magacaabay isagu ee security ku shaqa leh, kuwaasaa xun oo dad kale u shaqaynayo, fashilinaya madaxweynaha. Anaa idin tusaya Ciro laga soo wada
Adeer, waa tii aan kuu sheegayo uun, waa tii aan kuu sheegayo una dhallinyarada Wadani muxuu shaqaalaysiin waayay si ay ula shaqeeyaan si daacada unbaad ujeedaa. Qodobka weliba halkiisii uu taagan yahay. In adeer, labadaa qodob baan isku dayayaa inaan ka jawaabo. Horta ta dilkan ku horeynayaa. In adeer, dilku ilaa iyo Xaawiya Aadan buu dhacay. Xukuumaddan waxa lagu eedeyn lahaa mar horena waan sheegay, haddii aanay dadka soo qabqabanahayn wax dilaya. In adeer, way soo qabqabatay, liintay siisay, maxkamadahay marisay, wixii ay mudnaayeen bay marisay oo qaarkood dil baaba lagu xukumay. Taasi waa taas. Ilaa hadda qof keliya, labadii inan qofkii dilay oo keliya ayaa waxa weeye lagu daba jiraa, oo isagana warar fiican oo boqolkiiba waxa weeye 90 imanka xogtiisa la hayo. In alle inta kale gacanta lagu dhigay. Waxa weeye waxna waa la dilay oo waxa weeye eheladii dadka ay ka dileen baa dishay. Waxna waa loo qisaasay.
Waaryaal, Labada nin waa heega waaweyn. Markuu mid hadlaya ka kale kool buu gelaya, ka kalena kool buu gelaya.
Ii kaadi inaadeer. Marka xukuumaddu dilalkaa inaadeer dhacay waktigaa kala guurka ah ee dee aanay maamulkiisa 100% ula wareegin ee xukuumadda xukuumad bedeshay ayaa dilalkaasi dhaceen. Marba marka ka dambaysana dilalku waa sii yaraanayaan. Dhammaan dadkii faldambiyada geystana waa la soo qabtay, waxa weeye sharcigana waa la mariyey. Taasi waa tahay inaad halkaa dhaliili kuma jirto. Ta labaad
Taa
qodobka labaad ee xukuumadda ku dhaliilaysaan waxa weeye dhallinyaradii Wadani
Aniga Wadani maxaa iga galay? Wadani aniga maxaa iga galaa?
ee xisbiga waxa weeye la soo halgantay maxaa loo shaqaalaysiin waayey oo ay meesha heega dad u sii joogaan xisbigii hore ka soo hadhay? Waadigii hadda iminkana lahaa maxay waxa weeye dad wada kulmiyaha
Ina Dhuungeel yuu xidhan yahay iminka ina Dhuungeel?
Dad kul ii kaadiya, dad kulmiyaha maxay hadda meesha usii joogaan marka?
Su-aasha iga jawaab in adeer.
Yaa adeer, ii kaadiya tolmoona in adeer.
Maya, yuu inankaasi u xidhan yahay in adeer?
Inankey?
Waa ina Dhuungeel.
Waxba maqli maayo in adeer, waddaan maraya, haawii baan marayaaye.
Inaan Dhungel ma taqaanaa? Inaan cidagalaayo Kulmiye u soo halgamay oo dowladii hore xidhay.
Wadani, Wadani.
Wadani, Wadani buu soo halgamay, laakiin dowladii hore xidhay.
Waa kuma kaas?
Waa inaan cidagalaayo inaan Dhungel layidhaayo Madheero ku jira.
In adeerkaasi waxa weeye arrimo kale oo waxa weeye ninkaas waa haddana hawshiisi waaba lagu jiraa. Maalmo dhaweyto waxa weeye hawshiisi iyadoo meel wanaagsan marayso oo lasoo daynayaan ogaa. Mawduucaynu ka hadlaynaa kaama
Qadan qaran yay u xidhanta?
Ha iga duwina mawduuca. Waxay xidhantay qaranka Somaliland, calankii baa lagu xidhay.
Calankii miyaanay ahayn nimankii Muqdisho ka soo wada shaqeeyay kuwa iminka fadhiya xagga ah?
Waa kuwey inamada Muqdisho ka soo shaqeeyey? Doodiiba waad iga diiday tolmoona in adeeray.
Ina Carta Qaali miyaanu halkaa fadhiyin? Miyaanu ninka wasiirka maaliyadda ee Gadabiirsi ee nabad iyo nolol miyaanu iminka halkaa fadhiyin?
Waa la taliyaa Ciro.
Maxaa inanta yar lagu xidhay? Miyaanu Muuse wadankii burburiyey iyo ina taaniba aanay fadhiyin?
In adeer, Muqdisho ilaa Xaawiya Aadan baa la tagaya, dadka cafis bay dadku soo weydiistaan, waa la cafiyaa, waa la tagaa, waa weligeed baa la isdhex socday. Laakiin hadda dee tan cusub waxa weeye qofku dee sharcigu maraya, haddama calanka buluugga ah ee shaydaanka lagu haysanaya meesha.
Calanka buluugga ah nimankii ka shaqaynayay baaba jooga ee maxaa inanta lagu haystaa? Waryaarahe.
Qaato inaad igu soo wareejiye markaas.
Balqaado, waa wado waxaaga iska walaaqo.
Ku soco, ku soco Tulmanay, ku soco Tulmanay. Macna ma laha, waa eegi.
Waxaan idiin sheegayaa inan
Guruuja tolokana.
Inan xayle Inan hooye ah oo waxaan ku idhi iyaduba la daalaa dhacaysa macaan.
soo noqdee. Wakaa kii kalena kool buu galay. Nimankan Tulmooni raad weyn baa ku jira moogta, waa heegadii waaweynay labadanba.
Haye, waa anigu
Markuu mid soo noqdo mid baa koolgelaya, markuu mid soo baxana ka kalaa koolgelaya. Macni midda kale waa group Maya Tulmone, waa gruubka dadka luqyada u gala ee dadka caaya, maaragtay, dadka yidhaahda way hajaba, waa dadku waa kuwan.
haddaabay shan shan kun haddaabay shan shan.
Adiga luuqa kaa buuxiyo, qof walba luuqa ka buuxiyo.
Horta caaqilo yaan meel iskaga dhicin, caaqilo horta yaan meel iskaga dhicin. Wallaahi bay iga tahay, wallaahi bay iga tahay, bilaahi watallaahi, 13, 14 sano ka hor baa dalkii inagu dumisay, anigoo xaadle oo ilmo ciyaalaa baan ka yimi, dibna uguma noqonin. Waxa weeyaan ilaa iyo maalintii 2012-kii la aasaasay Wadanina, bil kasta lacag baa layga jaraayay, bil kasta lacag baa layga jaraa, ilaa hadda no baa layga jaraa. Wax ay Wadani leeyihiin hal doolarna ha ahaatee nolosheeda ma arago igu wallaahi. 13 sanana lacag baa layga jaraayay.
Guri ma isku xidhantihiin ah?
Hal qof inaana wallaahi inaana isku xidhnayn hal qof baan ku oday.
Aniga kuwo badan baa halkan iga soo dhaaranayay berigii
Oo WhatsApp wakaasa cararee.
Waa dhacay telefoonka, haa. Waxa weeyaan horta
Kana balaa kool buu ku jira kani, laakiin waxa lagu heegada waaweyn baa lagu kanay.
Heegada dee heego lacag haysata hadday yihiin anigaaba ku ammaani lahaaba.
Maaha heega lacag haysto, waa heega xayraanka dadka u hanjaba.
Dee haddiiba ay waxaan ku idhi odayga in yar ka cunaan oo ayba nool yihiin oo shan shantooda kun ay ku qaadanayaan.
Waa konton $50 baa lagu yaa la siiya.
War niyo caqligayga ha caayin, annagu waxun baan ku
Adiga maa gurujo gurujo. Horta adiga layma kaa xaqiijin, laakiin ninka waa lay xaqiijiyey.
Maya dee Anigu waan ku ammaani lahaa iminka haddii ay ra difaaci lahaayeen oo ay wax ku haystaan dowladnimada.
Maxaa difaacan arwa kuwaas iyagoo difaacaya ar qolkeenaasi ku goosteenba.
Hadda iminka qadanqaran
Meel kasta iyo goob kasta istaagiyo qol kasta inaa yar anigu ma ihi dadka caada qaataha ama saqajaanka. War anigu Somaliland ba iga badan yo, maxaa ka sheekanaysa? Anigu muusan difaacaya iyadoo dagaalku socdan yo, adoo halkan soo fadhiyo ayaan anigu halkaa waxaan ku idhi dagaal halkan kale aad ku jirto baan dad daaroodka anigu ayaan waxaan ku idhi la soo qaadanaya iyo loodaha. Ma fahamtay?
Waay.
Horta waxaan idiin sheegayaa qadanqaran maalin qudhaataa laga hadlay arrinkeedii, waa laga aamusay. Hooyada inantaa masaakiinta ah ee daruufuhu ay dildilaaciyeen ee maanta kolkii kursiga la fuulay ay ahayd sidii ragga kale ay dumarkooda ugu sadgoynayeen oo waxaan ku iri loo dhaqaalaynayey inantaa in TikTokna laga fadhiisiiyo, social mediana laga fadhiisiiyo, qasrina loo la siiyaa, mushaarna loo qoraabay ahay. Inay maxayday Dameer Calasow iyo dad lamida ay ag istaagto horta tolkeedaa ka mas-uula, waayo iyadoo public figure oo maxayday tay ile qabiil weliba uu leeyahay, waxaa la yidhi wax meelaha taagtaagan oo social mediada ka maxay Dameer Calasow ag fadhiyaa in laga ag fadhiisiiyo oo laga qaado inantaa Dameer Calasow oo la yidhaahdo agtiisa laguguma arki karo, social mediana ka fadhiiso, hooyo noqo, shalmadaada xidho xidhnayso ayay ahayd. Laakiin raggii ay ka dhalatay iyagu intay halkaa daleeshaa dhigeen oo ay kursigii fuuleen oo waxaan ku idhi aanay inantaa sidii dumarka kale loo geliyey aanay u sharfin, ay ragga kale dumaradooda meheradaha iyo ugu furayeen ee tigidhada baaqiisiga loo jarayee maalin walba meel loo dirayee, gooshina ay iminka ku dalxiisayso Dubay ya oo berigii dhaweydoo shirka isugu yimaadeen reerka Habarawale meherka Muuse inankiisa laga dhigayey halkaa loogu sadgooyey inanta ah inantiyo waxa la yidhi iyadii carruurteediiba halkaa Dubay ay ku dalxiisayso. Qadanna naaga iyadu ay isayeen ay ka mid ahaydoo ay u baxsaday iminka soo noqodee dumar ay isayeenoo guriga naagta ina Carmiye loogu shirayo tayare iyaduna soo gasha ee meelaha maygaga qaadata iyo oo iyada isahiyeen wixii oo dhan loo shiray naagihii reerkaasi haa ay u shireen inanta la yidhi annaguna halkaasaynu dhoosha ka qoslaynaa, iyaduna jeel bay ku jirtaa, loo adeegsaday. Sharaf daray ahayd. Ama calan ha qaadato ama calal ha qaadato, isii kadeero raggii Soomaaliya kasoo shaqeeyey baa wada jooga meelaha. Inantaa waxay ahayd in la yidhaahdo social media dambe ma soo geli kartid, lacagtan nahoo halkaana fadhi. Inantan Ugbaad Aragsan ee magaalada Muqdisho iyadoo intaa xusbiga Wadani usoo halgamaysay, iyadana mushaar in loo qoraabay ahayd, lacag la siiyo, businessyo loo furo, la yidhaahdo orodoo dalxiis tag, fanaanimadana ka fadhiiso. Marka Garuujow, intaa maxaad ku difaacaysaa? Soo baxo.
Inagu hablo reer Somalilandna inaan tartan gelino oo aynu nidhaaho waxa weeyaan heblaaya dalxiis tagtay, adiguna heblaaya dalxiis tag, waxaas inaga sharafteena maaha. Marka haddaynu wadaniyiintanay, anigu reer kama hadlayo, wadaniyiinta dhabta haddaynu
Dee tartan anigu kama hadlina, raggu sidaasay dumarkoodii ugu sadgooyeeni, maxaa hablahan loogu sadgooyn waayey?
Inaadeer waxa weeyaan hablahan labada habloodeed magacawday, labada habloodeed magacawday, laba hablooda sharaf leh oo waxa weeyaan midi business waaweyn ay hadda businessyada waaweyn ku biirtay.
Yaaba ku yidhi
Oo meheradeedii labaad oo intaasoo xildhibaan iyo intaasoo waxa weeyaan wasiir iyo intaasoo aqoon-yahan isugu yimaadeen ay xadhigga laga jiray 2 wiig ka horoo meherad weyn oo five star ahoo ay leedahay gaarares. Inantan la xidhay ee in adeerteed.
Buruuja ka hor bay lahayd, ma miciray lahayd, ka hor bay lahayd.
Iyadaa lahayda, Cira ma siine.
Iyadaa lahayd.
Dee horta siinta inaad halkan naga dhigaa siinta.
Iyadaa lahayd.
Oo eeg siinta inaad ergaruujow, siinta maxaad uga cararaysaa? Dadku waxa way isi siinayeen, waana shaaricaana la dhigayay. Maxaa adiga kugu yaad iska ilaalinaysaa, yaad si iska godaysaa, yaad iska
Dee horta inaad dalka inaad waa afarta hareerood baa nalaga xigaa dalka madaxweynuhu baynu ka leedahay dalka.
35 years baa halkan la cunayay, adigu maxaad dadka isaga dhisaysaa markaa?
Waxaynu isaga dhisaynaa dee to awalba dadka kamaynaa dhisnaynoo kamaynaa Ilaahay inama karaamayno.
Waxba ma
Garxajis Ilaahay nagama dhiginoo aftaagan iyo inaadeer waxan waynu u dhalanay. Waxaan ku yidhi wax aynaa u dhalanna inaad iska dhigi kari mayno.
Faataa dhugta anigu ma rabo qadan qaran.
Dee Dhegeyso inaa maya, dhegeyso horta sharafta.
Qadan qaran caawa jabkeeda dumar baa waxaan ku yidhi dhoosha ka quslaya.
Iyo u xidhantay qadanqaran, iyo u xidhantay.
Adigu nin raga, adigu nin raga Kowdhe, adigu dumarka sida ay isugu maxeedeetay isu xumiyaan iyo siday isu maxeedeetay ma ogid.
Dhegeyso, dhegeyso. Iyo u xidhantay qadanqaran.
Qadan qaran waa loo shiray, qadan qaran dad bay xidhantay, iyagaana dumarkaasaana lagu qancinayay, anaa ku leh.
In adeertayay tuumooney ina qadan qaran in adeerkeed bay u xidhan tahay waxa weeyaan oo aan cidna ka xigin.
Adeerkeed waayo.
Waxa weeyaan madaxweynaha qaranka ayaa u xidhan tahay in adeerkeeda haddii nin shisheeye xidhay ha ka dagaalamaya.
Oo madaxweynuhu muxuu ka xidhayaa inan
Taliyaha ciidanka Sacad
Oo aniga in adeerkay hadduu xidho iyo hadduu igaali xidho
Buu xidhay, buu xidhay. Cirre ma ogaba, maba oga Cirre.
Labaduba waa ii xadhig Cira, wallaahi inaanu ogeyn oo bilaahi inaanu
Ma oga waxa xidhay taliyaha ciidanka Ciise Muuse xidhay dee.
Aa dumarkooda.
Inaad horta inaad khalad layskuma taageero.
Madaxweynuhu ma oga, ma oga.
Yaa u xil saaray Galmudugtan iyo waxan yaa u xil saaray inaad maxaa horta inaad horta inaad runta isku sheegno.
Haddaba I dhegayso, waxa u xilsaaray baan kuu sheegayaa ee markii islaamaha maxay dayteen af Soomaaliga garanayne arhey baarbaara ma nabada yaa keenay urur Soomaali iyo sheekadii qarmuunka ahayd yaa waday oo calanka Soomaaliya iyagoo wata islaamaha Muqdisho ka yimid iyo odaygii hooley yaa ku Hargeysa markay kusoo dhaweynayeen.
Ciddi wadii inaad waan garanaya, yaan la xanaaqay, yaan la xanaaqay. Sakariya Saajin baa wadidii, yaan la xanaaqay.
Yaa xanaaqaya? Maxaa iga quseeya Sakariya Saajin aniga iimaba tirsan.
Sakariya Saajin baa wadayoo xukuumadduna waxay istiri maadaama kana wado iska dhaaf.
Xukuumaddaa la waday, xukuumaddaa la waday dee.
Way la waday, laakiin inaad markaaba inagaa horboodini, markaaba inaad inagaa horboodini.
Waxba maadan horboodayna, wuxuu ahaa isagu jin dagaagay buu ahaaye kaasi. Waxaase anigu kaa ragba uma aqaane, mana doonayay, adigu waabad ka gagabanaysaa.
In dagaagay buu hayo, wuxuu la socday Muuse uu shaqeynaya.
Waxaa anigu kaba gabaday hanka yar ee Oromada sheegtay ee qarmuunkaaye. Waxaan ku uri haddaan iminka halkan uu iga dhegaysanaya wax iga galaynaa ma jirte. Waxaan kuu sheegaya dadka maxay sanuunta iyo sixnida raaca, anigu dadkama soo qaado. Eeg, meeshan inan baanu ka hadlaynaa, rag ka hadli mayno. Adigoo maanta ceeb waxaa kugu ah nin Garxajisay oo kursiga ku fadhiya inaad hooyadii ugu weynayd dalka ee waxaan ku ihi ciidamada berber taagnayd ee waxaad aragtay dhigaysay in lagu xidho calan yaroo calankan meel walba calan. Midda kale waxaan horta idiin sheegaya oo Saaxiibadeed la xusaysa, dhegaysa, waxbaan kuu sheegayaa.
Oo saaxiibadeed la xusayso inay la joogin.
Horta caadifadan calanka ah eeg, iminka Garuujow qurbahaad joogtaa, war heedhee inaadeer, horta caadifadan iyo calan baa hebel sitay iyo calal baa hebel sitay, horta waxaasi waxa weeye waa caadifad. Caadifadna dowlad laguma noqdo. Adiga oo maanta halkaad joogto aad joogto ayaad calanka Yuhuudda qaadan kartaa, 10 calan iyo 50 calanaad qaadan kartaa. Magaalada Muqdishoa lagu sitaa calanka Somaliland oo lagu sitaa, oo waxa lagu sitaa Puntland baa lagu sitaa. War horta caadifadan iyo waxaana beedka aad ka dhigaysaane, waxaan ku uri kalsoonida aan lahayn horta maad iska daysaan. Ya calan bay sidatay, calan bay sidatay, ma calan baa dunida xaggaa laga ciyaaraa? Dad maxay dowladnimo sheeganaya oo calan yar iyo calal daba cararaya. War horta isku xishooda, isku hee xishooda. Calan baad sheegaysaaye, haddii barxadda la soo taago calanku miyuu ku liqayaa? Miyuu ku cunayaa? Ma dal buu kaa dhigayaa Soomaaliya la yidhaahdo? Waryaadhahe, war waxani caqli maaha, aqoonna ma aha. Waxani waa daasad madhan oo qawqaw sidaa ay dadku inoogu caayayaan. Iidoor waa majnuun falan, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waxbaa ka jira. Waayo war dunida waxaa lagu dhaqaa waxa dunida lagu siyaasad lagu gaadhaa, waxa lagu gaadhaa dulqaad, diblomacy intaba lama leh. Haa, calan bay la odhada, hal eeriyada ha la soo xidho. Waa naag miyaad haysaa dunida inan xitaa maamul goboleedadaa kale dumar la eryanayo?
Oo lasoo xidhxidhayo inantii ina cabwaan qorana eeda hooyadeeda, waxaan ku idhi lixodka u sii dhow loo diiday magaalada Hargeysa inay xiiday salaatay, xabsiga lagu riday ee sidaad aragtay loo gelayey. Maantay naagtii ina Aadan Siiro waxay la ninkii nisay la fadhiday, way timid Hargeysa, caawa aqalkeedii bay fadhidaa. Yaa ku dhaca? Yaa la hadli karaa? War isla yaaba.
Ma siyaasad bay gashay? Wixii siyaasad baa laga hadlaya inaad qofkii siyaasad ku dhex milma.
Ninkii nise weynaabayba la fadhidaaye. Eeg, waad ka soo leexinaysaa iminka eeg.
Ina Aadan Siriya nise maxay sukeen tii wadaadeed miyaanay?
Soo ti la joogtay Mahad Salaad, soo ti la joogtay Mahad Salaad.
Ninkii nise la fadhidaa ee la sawiranay bejkaygaba saaran maaha.
Dee Mahad Salaad baa la fadhidaa.
Mahad Salaad la joogta. War waxa war horta rag ma tihidine, iska aamusa.
Guruujo waxba moogay, iska daa guruujo.
Waxaa la yidhi shimbiri maalin bay dab qaaday, maalintiina buulkii hooyadeeday ku dhejisay. Maantay kursi
Xaaqinta wallahi inaan warhaynin, bilaahi tallaahi, wax aanan ka warhaynin oo jooga Somaliland ka socda.
Dee haya, soo ti
Baa ka socda, wallahi inaan jirin, bilaahi.
Muqdisho.
Meelaha hoose ku meeraysanaysa inaad kuma meeraystee siyaasaddaas sare iyo Somaliland say dal u noqon lahayd.
Waar siyaasadda Somaliland soo garuujow.
Been inaad anu ka arkaniyo. Aniga ima muuqdaan dadkan inaad Somaliland gudaheeda iyo dumarkan iyo waxaan inaad ka hadlaysaa.
Waxbaan kuu sheegayaa. Waxbaan kuu sheegayaa. Soomaali la caayo dowlad lagu noqon maayo. Qadaadweyn la yidhaahdo dowlad lagu noqon maayo. Daarood ha la caayo dowlad lagu noqon maayo. Maxay dayta calanka buluugga ha la gubo dowlad lagu noqon, intaba dowlad laguma noqdo. Anaa kuu sheegaya, dowladnimadu caadifad maaha iyo qab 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 iyo hebel hebla maxay dayta qof Daarooday salaantay, Daarood bay la hadashay, Hawiyay la hadashay, Qadaadweyn bay calankooda taabatay xaggana. Waar waxaas dee dowladnimo laguma noqdo. Caqligan foorara ee waxaan ku idhi eeg, Daaroodkan iminka aad sheegaysaan eed maygaga u qaadanaysaan, waxa dal baad la leedihiin. Waxaad doonaysaan in nimankaa aynu dal la yeelano. Maxay ahaydaytay Hawiyahan iyo halkan iyo urur Samaalaha iyo sheekada iyo daasadaha la garaacayo, ninkanaa kaaga dhow oo aad dalkii iyo deegaankiiba la leeday. Iyagii ha la qabto ee maxay kuwii kale Muqdisho shalay toole markii Muuse Biixi uu dadka expelka ku sameynayay dhallinyarada ee kuwa joornaalada iminka magacyadooda aan iminka halkan ka sheegaynin ay ka mid ahaayeen, halkay u baxsanayeen Muqdishoy ahay. Maantay adigii inaad iyagii iska dhigto ood isu ekaysiiso, adigoo shalay toole waxaa la yidhi dulmidoonow dulmidiid ha dulmidiidow dulmidoon ha noqon. Shalay adigaa lagu dulmayey oo wixii loogeyta kugu dhacayey ood Soomaali makaansanaysay ood magaalada Muqdisho tegaysay een xaggaa laguu eegayn ee calankaaga lagu sitay ee soo dhowow lagu lahaa oo kaalay lagu lahaa. Siyaasadda iyo caadifaddu waa kala labo. Cire berri kursigan wuu ka tegayaa. Adigii shalay toole Muqdisho u baxsanayey ayaa maanta dadkii reer Muqdisho caayaya, ayaa le maxaydayta ha la qabto, waa qadaad weyn, maxaydayta calankooda Yuhuudda ha la gubo, Daaroodka ha la gubo. Adigu inaadeer ma umul baa tahay? Ilowsha dhowidaa miyaadan fikrad sii dheer? Ummadda adiga oo ka goosanaya oo ka tegaya ayaa si diblomaasiyada lagula socdaa, danahaagana laga fushadaa, laguna dhex jiraa, aana laga bixin. Eg, aana laga dhex bixin. Laakiin qaw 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 ma arki karo ee oromaanay maxaar ba iga xiga, maxay ahayd calankooda guba, Daarood waa faqash, Hawiye waa qadaad weyn. Te inaad ertaasi waxba kuu soo kordhin mayso. Adiga ayaa shacabkaagii waxaad ku soo xidhaysaa. Maanta hooyada tabaandhada ku iibisaa magaalada Hargeysa waxay qaarkoodaa taga maxay dayta koonfurta oo ka soo iibsada maxay dayta tabaandhada, iyaguna haruur ay u geeyaan. Waxbaa la isweheshadaa. Dunidu waxay ku nooshahay supply and demand wax la yidhaahdo, kala bedelasho. Laakiin haddaad tidhaahdo Daarood waa cadow, Hawiye waa cadow, Soomaali guudba waa xaaraan, maxay dayta kanay xiga, keeray xiga, bal adigu qoobadaa yar adiga isu soo uraya marka dambe. Reer walibana waa sidaa. Iminka kuwaa Dhulbahante ma leeyihin maamul baanu dhisanaynaa? Anaa ku tusaya iyagoo birta iska aslaya. Waxa weeyaan reer is-indha buuxin kara oo Soomaaliyeed ma jiro. Marka adigiyoon waxba dadkii ninka kursiga ku fadhiya isagu oo carruurtiisii ay dibadda u jirto, adiga oo u danaynaya dadkii kale shacabka ahaa ee masaakiinta ahaa ee midna Garowe kasoo xamaalanayey, midna maxayda wax ka soo iibsanayay Muqdisho, meel ha ku soo xidhin, meel ha ku soo xidhin. Dadku nolol bay u baahan yihiin. Meeshani ma fadhino inagu maxay daytay wax la yidhaahdo Commonwealth waddan maxay ahayd na siiya. Qof Somaliland jooga oo la siiyaa ma jiro lacag. Qof Somaliland jooga oo maxay welfare recipient ma jiro. Qof Somaliland jooga oo waxaan ku idhi masaasad caanaha cirkaa iyo malaba uga soo daadanayaan ma jiro. Qof waliba isagaa xoogsada. Markaa kii Muqdisho wax ka soo iibsanaya iyo kii Jigjiga wax ka soo iibsanaya iyo kii maxay dayta Garoowe wax ka soo iibsanaya, inaadeer qof waliba noloshiisu isagay dildilaacisay.
Oy dushiisa saarantay. Markaa dadkii inaad dadkii kaleoto berri markay ganacsi u tagaan ama waxay u tagaan lagu soo dilo wixii adiga afkaaga ka daadanayay iyo nacaybkii adigu aad dadka maxaydata u dhexgelinaysay ee aad lahayd Daarood waa faqash ee qadaadweyn ha la soo qabto, calanka buluugga ha la gubo, dadkaa ayay saamaynaysaa. Shacabkaa adigu qurbahaad joogtaa, kuwa qurbaha joogaanna weliba ka hadlaya. Dadku waxa weeyaan ummadda Ilaahay, Etoobiyaankiibaa kugu dhex jira oo taagan, Carab baa kula joogta, cid walibaa kula joogta, nin waliba noloshiisu halkiis. Qofka bini'aadanka anigan imika kula hadlaya, noloshaydu halkay igeyso oo ay ii maxaydayta raqiisasan tahay oo ay guriga gurigu ka jaban yahay, noloshu noloshay ka jaban tahay ayaan dalbanayaa oo doonanayaa. Laakiin inaad magacii reer Sheekh Isaxaaq qaadato, haddaanu reer Sheekh Isaxaaqna Soomaali waa cadow, ha la gubo calankooda buluuga ah, kuwan ha la dego, dadkaagiina ay ilaa iyo afka Muqdisho iyo afka Garoowe ay daadsan yihiin. Markaa inaadeer waxa weeyaan cidna u danayn maysid. Meeshana Commonwealth ma aha waddankani, qof waliba isagaa noloshiisi la daalaa dhacaya. Markaa afxumada iyo Soomaali nacaybka iyo maxay edayta waxaan la kala gurayo, dadku haddii la kala baxayo dal baatay halkaasaad joogtaa, Xasan Sheekh kuuma yimaado, adigaa waddankaaga maamusha, adiga oo dadkii diblomacy kula socda oo nabad kula socda, dhaqaalahaagana eegaya, albaab ha isku soo xidhin. Hadda sheekadan Daarood ha la qabto, ha la eriyo, ilaa iyo afka Jigjiga waynu isdhex daadsannay haddaynu reerkaa Daarood yihiin, ilaa iyo afkaa maxay eedatay Garoowe. Ganacsi bay naga dhexeeya, iyagu waxbay inoo keenaan, inagu waxbaanu ka qaadanaa. Ma aha dadkii in colaad iyo dab hulaaqaya qof waliba meel loogu soo xidho, iyagoo Daaroodana dani uguma jirto, inagana dani inooguma jirto. Waayo budaqabe iyo waxay yidhahdaan reer Xamarku iyo biyoqabe way isu bukaan dadka ummadda meel ha ku soo.
Muxubadan inaad muxubadan iyo jacaylkan joojiyo, cidina kuma jecle. Soo gebagabay hadalka inaad soo gebagabay.
Muxubiyo jacayl halkan laga hadli mayo, caadifad baa laga hadlayaa, caadifad dowladda.
Caadifadda inta kuugu jirta ayaga miyaad arag? Miidiyaha ma joogtay miya? Balse u rog sidaa maalin kasta u rogo, maalin kasta u rogo. Bal waxaad eegtaa kuwa aan xitaa afka Soomaaliga toos uga hadlaynin iyo kuwa waxa weeyaan jooga Kenya iyo kuwa jooga Etoobiya iyo kuwa RRda ah raxanweynta ah languageka Soomaaliga ku hadli karin iyo kuwa Qandala jooga iyo ka Jabuuti jooga, mid kasta waxaan ku uri maalintii 1000 clip baa kaa hor imanaya maalintii oo Somaliland un lagaga hadlayo, Somaliland cayb un lagaga hadlayo. Igu wallaahi waa 1000 clip baa maalinta ka hor imanaya.
Inagu dan ma leenahay mise dan malin? Inaynu go'ono ma rabnaa inagu?
Dan baynu leenahay. Jacaylkan iyo muxubada inaad intaad inaga dayso ganacsiga dhegeyso horta inaad horta hadalkii maanta dhow hadlaysa, hadalkiina ka bixi maysa, maxaa sameyn?
Haddaba danta aynu leenahay Maya, dhamaysta Daruujow. Maya, Taa baan kaaga jawaabaya. Danta aynu leenahay waxaa ah dadkaa xitaa hadda iminkaa Dhulbahante inaynu hadal wanaagsan kula hadalno, waayo innagaa dan loo ictiraaf doonayna oo xuduuda doonayna. Laakiin haddaad dadkii gaslighting ku sii samayso oo aad sii eryato, dee inaadeer dadku way ku nacayaan. Marka adaa dan le, isagu maaha ninka doonayo inuu go'o, innagaa doonayna inaynu go'no. Marka languageka iska saxa, ku soco.
Waxa weeyaan ta dowladnimadii horta 60kii inaad aynu qaadanay, iyagana Ingiriis, inagana Ingiriis bana ayaa calankan ka qaadanay. Ayaguna cid ay calan ka qaateen oo meel laga taagay iyo maalin la siiyey xornimo oo koonfur la siiyey ilaa hadda alaana lama hayo. Dagaalkii labaad ee adduunka markuu dhammaaday, dagaalkii labaad ee adduunka markuu galay Talyaanigu ee uu ku jabay, ayuu siiyey wax la yidhaaho ismaamul hoosaad. Dibna ugumuu soo noqonin, heshiis may kala qoranin. Qaramada Midoobey heshiiska yaalla waa keen Ingiriis ka qoranay. Waxa weeyaan yaa horta dowladnimada ferastiga dowladnimada yaa u siiyey garantii koonfur inay dowladda Soomaaliya ay tahay magac ay u haysato inay iyadu matasho dowladda Soomaaliya? Totally maba jirtaba.
Ma jirto, laakiin iyaga waynu kala tagnayba shaqo koonfurta.
Waxa weeyaan inaad tan populationkana waxaan kaala hadlaya tan populationka iyo dadka.
Populationkan adiga wax kula leh umbaan anigu leeyay. Adigaa dan lehe, dantaada garo oo diblomaasiyadda baro.
Inaad waa si wanaagsan. Anigu horta in dad la caayo
Anigu waxaan ka hadlo waa intaa.
Anigu kama raaliyahay in dad la caayo oo cadifad lagu shaqeeyo, laakiin waxa aan ka raali ahay ninka doonay sinaantaadna adna day sinaantiisa. Ninka waxa weeyaan Habargeli ee Sacad ee wasiirka arrimaha gudaha mar nimankana gaashaandhiga ah ee doqonka ah inanta yara qanjaa weyn laa moodid, isagoo oo wasiira wuxuu ka xishoon waayey oo le ummad Soomaaliyeed baan xil u haya. Anigoo platformkan ka hadlaya oon cid wejigeygana ceegoon, magacaygana cid aqoon, wallahi inaanan ka xishoonin. Maalin kasta intuu halkaa soo istaago.
Maya, anigu Kumali ninkaasi waa siyaasi, I don't give a shit isaga kaa. Laakiin waxaan anigu uu sheegayaa dadka waxayna la inagu waxaa la yidhi durwaayow Maxaa Berbere ku geeyey? Se waa yiri waa faduul. Hawiye inaga dhul iyo deegaan inagama dhexeeyo, nimankaa Hartiyeed baa dhul inaga dhexeeya. Nimankii Hartiyeed haddaba sideebaa xeega lagu xigtaa? Ilay inagaa doonayno inaynu go'no eh. Wax anigu halkan saraxa looga tumo ee niman maxay tahay Habar Gidira oo Muqdisho maxay tahay Hargeysa looga dabaaldego, totally waan kasoo horjeedaa. Ninka adiga wax kula leh ee sharaftaa ee inaad wanaajiso uu yahay waa nimankaa Dhulbahanta iyo nimankaa Warsangeli.
Taa waa kugu raacsanay, waa kugu raacsanay.
Waayo Hawiye waxaa la yidhi Hawiye ismana dhallo, geeleennuna isma gaadho, wax noo galayna ma jirto. Laakiin Daarood dal iyo deegaan iyo dhalasho intuba way naga dhexaysaa. Ma been baa taasi? Oo anigan imika kula hadlaya labadayda ayayaba waa Daarood.
Dhulbahante la fogeeyo, Warsangeli iyo Dhulbahante iyo dadka dalka ilan dal baynu ahayn ahaana doonaa oo xuduud baynu lahayn adduunyada dhan.
Dadkaa ayaa adiga lagaa doonayaa inaad sharafto ood wanaajiso ood hadalka xanaftale ka dhowrto.
Waa kugu raacsanay taa waa kugu raacsanay.
Oo Laakiin nin Hawiye ah xaggaa Hawiye ahaa iyagiina cay, Hawiyena halkan ka soo dhawayso oo hoosta soo gasho, adeer, Hawiye waxba nagama gelin, waxba iskuma waxna iskuma nihin, dhalashana nagama dhaxayso, deegaana nagama dhexeeyo, ismaba gaadhnaba. Marka waxaad ugu sidato Galmudug, Galmudug, Galmudug shafka nimankii kale ee halkana loo leeyahay ha la qabto, xabad ha lala dhaco, waxaasi waxa weeyaan adiga dantaadiibaa halkaa ku burburaysa, waayo ninaadan shaqo ku lahayn baad halkaa uga sacabtumaysaa. Dameer Calasow oo nolosha ka dhacay oo aabbihi wasa ah oo nacaybka uu inoo qabo cid inoo qabtaa aanay jirin ayaa waxaa looga sacabtumayaa Hargeysa. Ninkii maxay ahaydaytay dame nimankii Dhulbahante ee aynu Cabdiraxmaanna halkaa diblomaasiyadda doonaya iyo sharafta iyo wanaagga uu ka shaqaynaya.
Waxaa igaga daraaba ka leedhaa Idris Beebe afka biijada lahay sawirkiisa meesha ay soo dhigtay ee ay ku xusaysay baa kaa mid baa igaga daraa inaade ka igaga daraa waa ka leedhaa Idris Beebe.
Beebaha aad arkaysid dameerkaa ka xun. Dameerku waa ninka lahaa dhille haddaad doonayso naag reer Sheekh Saxaaqa u doono, way duubantay. Haddaad dhille doonayso yaa ninkan ha arkin, ninkani waa basaas nisuu u shaqeeyaa. Ninkan haddaad moodayso Somaliland inuu jecel yahay, naagaha qolalkiisa qaqabsada ee qolalka la fadhiya, ninkani Somaliland waa ninka, waa ninkii Dahabshiil intaa daba taagnaa ee lahaa Saado Cali buu dilay ee waxaad ogeyn lahaa. Waa munaafaq, munaafaq dhalay dameerku, oo weliba saqajaana, oo waxaan ku idhi hablaha filima ka duuba oo carruurta yaryar maxaydayta faraxumeeya oo dayuusa oo caqli iyo aqoonna aan lahayn ee fool xun ee aan af Soomaalina garanayn weeyaan. Naagaha agtagaana anigu qadan qaran maanta ku digan maayo, waxay ku jirtaa jeel, laakiin anigu aad baan uga ciishoodaa kolkaan arko ninkaa iyadoo wadwada, ninkaa iyadoo wadwada kolkaan arko aad baan uga ciishoodaa, waayo ninkani dhaqan ma laha. Eeg dhaqanka qofka, dhaqankiisa eeg. 24/7 ninkaasi dumar buu u kala warqaadayaa. Waxaan ku idhi garaabo iyo saqajaannimo iyo fiidyow la duubo iyo naag la soo qarxiyo iyo mid la qaawiyo iyo dhaqan xumo aabbaheed weeyaan.
Inaan ku arkayaba ilaa iyo 2013kii 12kii waan arkayo intaaba inaad wuxu dhaqan xumo iyo isku dir iyo qabyaalad iyo xitaa iska daa wax kaloo goyskooda uu yahay ee Habargidir marka laga yimaado. Sacad hadduu nin Habar Gidira oo kale oo platformka uu yimaado, jalis buu ka qaadaa, dagaal buu jalis buu ka qaadaa.